Marka hore saxaafadoo dhan baa qorayay.
Oo yacni inaynan dee madaxweynaha auna sharcigu siinayn, saxaafadaa soo qortay.
Maye, sharcigu taa ila sharcigeenu
Yacni inuu dastuur jabintay saxaafadaa soo qortay markii hore miya?
Waxay soo qortay inuu madaxweynuhu sheer ka qaadanayo bangiga wadaag.
Maya, eg, Buuni wuxuu soo sheegay markiiba inaan madaxweynaha dee aan dastuurka u banaynaynin inuu sheer qaato iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskiisa, bal anigu caruurtiisa taas war uma hayo. Marka ma markii Buuni ka hadlay baa madaxweynuhu soo hadlo ku baraarugay, mise ka hor baa madaxweynuhu soo hadla? Yacni Buuni hadalkiisa iyo madaxweynaha keebaa soo horreeyey? Eeg, madaxweynuhu waa kii intuu soo hadlay yidhi arrintaas dhiirigelin bay iga ahayd, yacni igamay ahayn oo de halkaa maaragtay xoogaa
Waxaa horeeyey saxaafaddu inay soo qortay, waxaa horeeyey kan bangiga furanaya laftigiisa inuu isagu laftigiisu marka daba mala isagu sheegaya baan fahmay, kaa laftigiisu xitaa uu ka horeeyey madaxweynaha. Markaa Buuni waa kan lede madaxweynuhu ha hadlo oo de hala soo qoro haddii ay arrintaa aanay waxba ka jirin. Midda kale, asxaabta way fadhiday buu yiri, mucaaradka ahi laftigooda iyaguna sidii Ilaahay uu ka ogaada ha sheegaan. Madaxweynuhuna waa kan marka daba ka hadlaya. Marka horta taasi de iyadu waa arrintaasay ahayd. Marka dambena madaxweynuhu waa kasana u dhigaya. Laakiin waxaa dhibaatadu ay ka jirtaa imka hadalkaa uu sheegayo dhabiile iga horeeyey ee uu leeyahay madaxweynuhu intuu meel soo fadhiisto, hudheel uu yimaado, inuu yidhaahdo madaxweynahaasi aanuu yimaado Jabuuti oo kale. Shalay waxaanu arkaynay Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda oo tegay Soomaaliya, heshiis la galayay halkaa. Heshiiska wadagaleen wuxuu ahaa xuduudaha Soomaaliya ee u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya inay ka wada shaqeynayaan, ilaalinayaan ilaa badda cas. Xuduudka laga hadlayaana hadda waa ka Somaliland ay leedahay. Jabuutidu madaxweynuhu uu yeeranayo ee uu leeyahay kaalay, ee wasiiradeeda lasoo dhaweynayo, ee maayarada faraawurada loo sayrinayo, waxa weye wataa iyaduna cadowgeynagu ah ee ka hadlaysa xuduudaheennii inagu aynu ka wada shaqeynaynay, ee waxa weeye intaa dee ay Somaliland ay jirtayba inagu ammaankooda iyo nabadoodaba aynu ku fadhino, aynu kaga gudbannahay wax kastoo dhibaataaba. Waa kuwa iyaguna sheegaya ele Soomaaliyaanu kala wada shaqeynaynaa, halkaa intay tagaan Muqdisho ay kusoo qoranayaan. Markaad sidaa u eegto, waxaad soranaysaa cadowga la sheegayaba ee Somaliland aynu leenahay war cadowga ha la iska ilaaliyo, inay iyadu nagu dhiirigelinaysa bay leedahay cadowga la shaqeeya. Marka iyadii Jabuuti la shaqeynayso, ay soo dhaweynayso, anigu ma arka arrintaa diblomaasiyad. Inay mowqif cad ka qaadataa waa qurux badan dowladda iyo xukuumadda maanta jirtaa. Koley dee waxaan filayaa arrimaha ugu culus ee waddanka jira waa kuwa tan Oromada ee la buunbuuninayo. Oromada waxa weeye xukuumaddu de inay ka yeelato ay dee si sharciya ay dadkaasi waddanka ay kusoo galaan. Koley dadka inta inagu aynu dhex marnaa baa ka badan, laakiin in la dhibaateeyo oo la
Inaynu nidhaahno Huruusow, inaynu Oromo sheegno ma ka fiican tahay inaynu nidhaahno dadka dee dalka aan u dhalan ee ajnabiga ku ah, ama Soomaali ha ahaato ama Oromo ha ahaato ama ani yani ama Ethiopian ha ahaato, anywhere meel kastaba ha ka timaado, ilaa iyo kuwa Carab iyo Suuriyaan iyo Yamaniinba ah? Ma fiican tahay inaynu saa uga hadallo oo afkan inagaga dhigay un reer qura inaynu, waxaad moodaa inaynu cid qura ataag ku nahay oo ataag garaynayno taas laftigeedu ya?
Waxa dhibaataa in berigii hore ma jirin aaladahan dee laga wada soconaya, laakiin maanta cid waliba mobilka aynu haysanaabaa wax kastoo war kastoo soo dhacba laga daawanaya. Mas-uul dhan oo xukuumadda u shaqeynaya intuu halkaa soo fadhiisto inuu reer qowmiyad soo hadal qaado iyadoo biliiskiina u ag joogaan waa ayaan darro. Haddana la arko fiidooyo iyadoo dadka lagu leynayo. Waxaa jirtay muddo dhowr sannadood ka hora iyadoo dadka Oromadii ay leynayaan dadka Soomaalida ah. Tusaale ahaan haddaad soo qaato imika inaga dadkeena xanuunsanaya Adiis baynu geynaa, halkaasaynu marnaa, Oromaynu sii dhex marnaa. Waxba kuma aha inay gawaadhida kula desho, intay kala degto sidii kuwii shalayba kala degaysay ay ku layso. Dhulka Oromada waynu wada joognaa, Adiis baynu joognaa, waynu sii dhex marnaa, Hawaday baynu joognaa, dad fara badan baa ka shaqeeya, baayac mushtar fara badan baa inooga furan, waa ummadan is wada dhex joogno. Marka waxa weeyaan dowladdu inay dee waajibkeeda marto oo dadka wixii bilaa sharci ku jooga si dee waxa weeyaan sharciga iyadu ay u mustaafuriso, iyadoon saxaafadna usoo fadhiisan, dhibaatooyinkoodana ka sheekaynaynin ayaa qurux badan. Etoobiyaankuba ciday doonaan bay dee qabtaan oo sharciga ay weydiiyaan.
Inay shaqadeeda qabsataabaa qurux badan, laakiin inay ummadda isku soo jeediso oo dhibaatooyin iyadoo ay horseedo oo waxa weeyaan qaar intay TV soo dubaan Oromaya la laayo, waxaasoo dhan waxaan u arkaa kicin baan u arkaa iyo wax laynagu soo dhex tuuraayo, ma garatay?
Hurusow, seconds. Markaad dhamayso Xoggaal iyo Dhagdhag baa usoo horreeyay iyaguna. Labadaas ha iska daba qaateen se xoogaa waan yaro mashquulaya. Marka Dhagdhag iyo Xogaal labadiina waa haysaan ee sii maamula AJ ISBC ya markaa ismaamula ku soco Hurusow inaad.
Marka waxaan leeyahay dadku waa ka waantoobaan dadka masaakiinta ah ee Oramada ah ee dhulkooda jooga inay dhibaateeyaan. Waxa weeye haddii aad dhibaatayso, dhibaato ka badan baa adigana ku qabsan doonta, waanad dhex mari doonin haddii isbaad qofbu ka dhex geyn doonin. Shalay bay ahayd markii lagala degayay gawaadhida dadka ee Oramadu halkaa ku berbereereysay. Shalay bay ahayd markii haawaday lagu dilayay qof Soomaaliya oo haawaday jooga aanu jirin. Dhammaan inta ka ganacsata qaadka iyo inta halkaa joogta ee Soomaaliya kasoo qaxaysay. Hadiis baynu joognaa, bilaa sharci ku joognaa, la wada joogaa, Orama ay joogtaa. Marka waxaan oran lahaa xukuumaddu waa inay iyadu shaqadeeda qabsato. Dadka anigu malihi ha soo golaan Oramadu si bilaa sharciga ku soo golaan, laakiin si sharci ah waxa weye waa inay u joogaan oo xukuumaddu dee waajibkeeda iyo shaqadeeda ay u qabsataa. Laakiin waa inay iyadu dadka indhaha ummadda aanay ku jeedinin oo aanay intay soo fadhiistaan oon Oramaa dhibaato nagu haysa. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa, Xogogaal baana kusoo dhaweynaya, waana idin salaamaya.
Haa, waan idin salaamaynaada dhammaantiin. Maanta intan galabta waxaa la wadwaday hadalkaa yaree madaxweynaha, ma ogtahay? Marka dee xukuumaddan intay meesha fadhidee waxaan u malaynayaa naxdinta iyo waxyaala aynu ka naxno mooyaane waxaynu ka faraxnaba. Madaxweynihii anigooba taageersanayn, laakiin haddana markaan qarankayga qiimihiisii eego, dee waan ka naxayaa madaxweynahaygiioo kolba jar ka dhacaya, ma ogta? Marka madaxweynuhu meeshan waxaa ka cad, kolka hore wuuba sii gudbiyeyba inuu sheer caadiya gelayo, oo isagoo khudbaddii gaadhin baa ayaa saxaafaddu kasii hadleen iyo dadkii bangiyada lahaa iyo waxani. Haddana afkiisuu ka hadlay, haddana muu garanine buuni dabadibu haddana ayuu arrintii dib uga hadlay, uu yidhi marka waxyaalo badan baa iskhilaafaya oo dee madaxweynihii maaha dee shaksi yaroo agaasimo oo meel fadhiya amba ina yaroo waxa weeye meel jooga. Dee wuxuu ku hadlayo horta kolka hore inuu ka fiirsaday qurux badan tahay. Fiirsan la'aantadana waxaa keenaysa, anigu waxaan aaminsanahay dowladdeeni khaayinimaa ku jirta. Qofku hadduu bisha ugu horreysa, 3da bilood oo ugu horreysa, dee waxoogay ay qaldamaan, dee dad buu la tashan karaayo, qarankan la jeclo baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye waxaa is dhex socda dadkii qarankeenna baabiinayey oo madaxweynihii dee la talinaya oo tii toodii inta badan uu ku socdo, waxay maleegayaan dee aanu ahayn wax qarankan u dana. Iyo waxa weeye dee inuu dadkeennii qaarkoodna waxay rabaan dee inuu madaxweynihii hagaago, waxyaalihii madaxweyne kasoo bixi jiray ay kasoo baxaan. Madaxweynihii nin dee go-aan iska gaari karo oo hadli karana ma ah. Waa nin mar walba tallaabo kastuu qaadayo dee 150 qof baa isku weydaaranaya, moogta, oo qaar baa waxa wanaagsan u ka hadla siraada ka dagaalamaya. Madaxweynihii waxaa lagu qasbayaa waxyaalo kale. Haddii isagu uu ka joogsan lahaa, wuxuu qadarinayaa dhiilal uu la galay markuu mucaaridka ahaa ummadda ku wareegsan imika, ama talada la wadaagta, amba odayaal ahaata, amba ictisaam ahaata, ama kuwa xilalka uu dhiibay ee dee madaxtooyada u fadhiyaba ha ahaadaan, moogta. Marka dhibaatooyin weyn baa jira oo dee wadiga arkaya dee dadkii cadowgeennii oo lala shiraya, dee dad aalaanka imika hadlayo dhibaatadiisii ka shaqaynaya iyo waddanka dhibaatadiisa. Dad badan oo reer Somaliland waxay ka hadlayeen. Qaar baa si kale u fasila marka ganacsiga in laga soo horjeedo Somaliland. Ganacsiga cidna kama soo horjeedo, cid aynu la dagaalamanana ma jirto. Qof kastoo dalkaaga maal gashanaya ama wax ka furanayana way qurux badan tahay, laakiin nin ganacsi siyaasadaysan kusoo hoos dhigaya oo dalkaagii la dagaalamaya isagoo ganacsato kugu matalaya, arrimahaasi dee anu waxaan u arkaa inaad qalad weyn dadkeenu.
Haysa ee dowladeennii ay la dhiilgarayn leedahay dowladdii federaalka Etoobiya ee maanta ninka cadowga ee saddex jeer u jawaabay ay u raalli gelinayso. Bal idinku isweydiiya arrintaas. Waxyaalo fara badan oo lasoo wada galay baa jira. Dad gaaro oo reer Somaliland oo waxaa jira durmaan aanaynu fahmayn loo tumayo, oo waxa weeye markay waxa weeye cadowga arkaan hadda cadowgay raalli geliyaan. Marka qof kale oo reer Somaliland hadlayana waxay inooga sheekaynayaan dhagaxyo kaliya waxaanaynu garanayn, abaal aanay ummadda kale ku lahayn oonay weligood u gelin bay ka sheekaynayaan oo la fahmay. Dad baa ku odhanayo markaanu meelahaa suuqa joogno waxay kugula doodayaan, annagu dadkaa marnaba lama dagaalami karno, deegaanka ugu ballaadhan baanu la wadaagnaa. Waxyaalahan adduunka ka yaabay weeye. Wax fara badan, fara badan, fara badan baa jira. Markaa dowladdeennu cadowgay naga soo horjeeday doonaysaan inay u jawaabto, dee dhiil bay la gashay oo ilaa imikana waxa weye raalli bay iska yihiin. Weliba xukuumadda ayay badan oo ku wareegsan waxay raalli ku yihiinba in la liceefiyo dad reer Somaliland oo Somaliland u dhashay, oo inta ugu badan ee ku suntan iyo inta waxa weeye siyaasadda la socota ee qarankayga difaacaysaba in lala dagaalamo ayaa lagula soo heshiiyey. Dadka inagu wareegsan, dad badan waxay sugayaan waxbaa madaxweynaha wuxuu magacaabay dad ku wareegsan oo aan aqoon lahayn. May cidna muu magacaabina, wuu ugu talagalay. Naada dowlad tirtirasa miyaad aragtay? Wax alla wixii qarankan inuu laxjeclo ka qabay, shakhsi kasta oo qaranka laxjeclo ka qabo, xataa ka shicibka ee bannaanka jooga, waa lagu socdaa in lagu qasbo oo arrintaa laga dhaadhiciyo, sixir loo qaadaya, adduun adduunkiisa ka badan loo adeegsaya. Marka dowladeennu uma socoto dariiqii loo baahnaa, laakiin waxay noqonaysaa dee waxaan anu u fahmay inaanay weli hadda aanay shacabkeennu aad moodada iyaga laftigoogu ilin dowladdu waan canaananaynaa inay su-aalo jilicsan oo isweydiinayaanoo dadku aanay waxba fahmayn boo dhinac waxa weye idaacaddooda ay u socotaanad fahmayn. 110 dhiil baa lasoo galay. Al-aankan imika waxaa laga shaqaynayaa baa layidhi dagaalka soo socda sidii dad loogu yeelan lahaa ciidanka dhabarka ka jabiyo saraakiisheena laaya. Ilaahay igu ogyahayna waa dhab weeyaan. Ay arrinta ugu culusa imika la maleegaya, dad badan oo weliba qaarkood laga dhex samaysanaya ciidamadii madaniga ee beriga dhaweyd la qarameeyey, dad cusuba lagu soo dhex daray oo kolka hore ah ka mid ahayna ay ku jiraan. Arrintaana ictisaam baa ka dambaysaa la leeyahay. Waxaa lagu taamaya dadka aynu leenahay walaalaynu nahay, maa shalay tole baadhiga lagu dhiganayay Jigjiga, hubka reer Somaliland u badan ee oog yaalla sidii loo qabsan lahaa ciidankeena loo dhabar jabin lahaa, dad innaka inaga midoo lacag la siiyana loo adeegsan lahaa, dadkaana loo soo dhex marayo odayaal waxa weeyaan raaskooga hoose ah oo kamida ictisaamta. Waxaasoo dhan dowladeennu ma ogda. Maalin walba 9 bilood qalad baa dhacaya. Markaan aqoon la-aan baa haysa. Dee qof halkan jooga aniga ima odhan karaye, dee waxa weeye waa badheedh. Madaxweynahan anu waan sheegay arrintan isagoo kama hadlinba. Maanta gali ka hora jiray.
Xogogaalow, khadka kaa
Madaxweynuhu wuxuu rasaas lagu hayo markuu eego qof beelaha cadowgeena ah ama dadka aniga
khadka kaa yaro Khadka kaa yaro gogo'aya mise telefoon baa kusoo
aniga khadkayga ma xube mooyaan malaa waxba.
Ma telefoon baa kusoo gelaya?
Waar malaa waxaa
Ama shaashada garaaca horta maya, dadku shaashada ha garaacay.
Waa shaashada taagan, waa shaashada la garaaco.
xaggaaga may maqlaysaan?
Haweenka waa lagu maqlaya, shaashada la garaaco. Ku soco, ku soco. Ama shaashada garaaca reer Somaliland.
Malaa Intii hore maydaan maqlayn malaa.
Ma codkaagu marmar buu yara baxaya.
In yar buu isira taagay, laba goor buu iska kaa yara taagay, laakiin ku soco, ku soco, waa ku maqlaya.
Marka anu waxaan idiin hadalka kusoo gabagabaynayaa, warniyo madaxweynahaasi awood go-aan uu ku qaato male. Waxaa lagu toojargaraynayaa lagu haystaana dhiilo lala soo galay oo kolkii hore uu qaldamay. Kolka hore nin cadowgiisii miciin ka dayo, waxa weeye cadowgiisii kaambay garaynay, dee meeluu ka baxaa ma jirto. Dadka kolka hore loo adeegsanay waxaa dad reer Somaliland waxaasoo ictisaama iyo waxaasoo ganacsatii waxa weye way maal gashadeen madaxweynaha. Meel alle meeluu ka maro nin adagoo waxa weye dee siyaasaddu waa khaayinime.
Dee markaad dantaada ku fushata, waxa weeye waa inaad dariiqaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga u jaa'isaa. Go'aankaa maloowa kaasoo nin yaro waxa weeye xisbi afhayeenu markuu soo fadhiisto arrintii qarxiyey inuu iska aamusaabay ahayd, dhiirigelin baydoo dastuurka ay qabanaya inuu ka daba idhaahdo. Sharaftii waddanka iyo sharaftiisiiba waxa weeye dhulkuu la galay oo tan dambaa ka darayta horuu yidhi moogta. Madaxweyne sirtiisii sii fidinaya oo ganacsatadii wax furanaysay anuu sheer baa idinku darsanayaa sii odhanaya oo intaanu khudbadayna saxaafaddu ka sii hadashay, taasina waa midh cawdibilo weeye oo laga yaabay weeyaan moogta. Marka xukuumaddani, ilmaadeerayaalo, waxay raalli gelinaysaa cadowga Somaliland. Maanta way inala dagaalamayaan Soomaaliinta af Soomaali ku hadlaysa, iyaguna mar walba kuwaasay raalli gelinayaan. Marka dee maanta 9 bilood baa la raalli gelinaya amba kolba la qaldamaya, aqligeenna ma gelayso. Dadka reer Somaliland siday u diyaargaroobi lahaayeen iyo falowgeed ha qabtaan baa la yaabo. Dalkiinan u diyaargarooba, boqol waxbaa idinku dul dhacaya. Intaasoo wadaad baa inaga dul hadlay. Wasiirkeennii awqaaftu warqad buu soo qorina markay dadkeenni yara gilgisheen imika usbuuc ictisaamtii laga hadlay ayuu warqad soo qoray oo laleeyahay muranka joojiya. Yaa murmaya? Maxaa loogu jawaabi lahay dadka dalkeenna ka hadlaya ee caaya, ee been abuurka ku sheegaya, ee cadowga inagu sheegaya, ee khaniisyada inagu sheegaya, ee argagixiso aanin weligeed meel ay noo soo martay jirin ku sheegaya? Uma jawaabayaan. Markaa been yaan laydiin sheeginiyow. Dekadaheennii baa la baabiinayaa ay Etoobiya ku soo xidhatay, waddooyinka ay ka samaysatay. Ma ogaadeen baa waxay naga iibsado oo innaka maanta haddii la isku geeyo $5,000 oo alaaba nagama iibsadaan haddii sanadka dhan la isku geeyo. Ogaadeen baa laleeyahy wadda halkaa idinka samaynaya Etoobiya wax ka qaadanaysaa. Ha ee waddadan bennada siday u xanaaqaan Itoobiyaanka federaalku oo aad iskugu kacdiin waddadan bedelaa lagu leeyahay. Dowlad miyaad aragtay dad cadowgeyga u talinayaan wax u yeedhinayaan? Adduunka intaynu noolahay maynaan arag. Marka meeshan sidii loo badbaadin lahaa, sidii loogu hortagi lahaa waxaniyow, ama intay taladu dhowdahay inay faraha ka bixin wax loogu sheegi lahaa. Dee dadka wax garadkii hawsheeda ha la galo, waxa weeye waxaneen ha lala xidhiidho. Annagu dowlad ma arkayna iyo wax la dhowree. Waa dad waxa weeye kuba dhaqmayaba heestii uu inankii daahagaa sameeyey ee isaga laftigiisa la taagay. Waaba heestiibaaba la wadaaba. Haye, waxaanaad ka hadlaysiin dad Somaliland ku nool baa kala weynba in la gumaadiyo in la iska celiyaba oo Somaliland u dhasha oo qarankooga difaacaya. Kaanu dowlad meesha kuma arka. Aad baa idin salaamayaan.
Asalaamu calaykum. Hal Ninka waa ninkaasi halkeeduu dhigay.
Qaado, qaado.
Aniga laftirkayga waan yaabanahay maalinba maalinta ka dambaysa. De inaga iminka malaa 3 toddobaadba waxyaalahan dhacdhacaya iyo foostooyinka lasoo riixaya waa foostooyin waaweyn. Dalkiina wallaahi inay dowlad jirto iyo inayna dowlad jirin uma muuqato. Badbaadu dalku u baahan yahay oo eegtay indhaha ay u eeg tahay. Horena anugu waan u sheego, waxaan ku odhintane oromadana la kicin, war meeshan ha laga diyaar garoobo, waayo dalkii iminka badi macalsi badi saab ka liidata ayay u shaqaynayaan madaxweynahani, waayo difaacii dalka waa exactly inankaa iminka iga horreeyey siduu u hadlaya waa runtii. Qofka Somalilanderka in lagu soo boodo mooyaane, qofkii u dhashay in difaac lagaga jiro mooyaane, dalkii difaacaba maba jirtaba. De markaa wallaahi horta iminka dee dowladdii in lagu daalaba maaha, waxa in xagga shacabka loo wareego weeye. Waa in la soo celiyo jabhadihii SSB, waa in la soo celiyo, waa in dadku caadi ay u qaataan hubkooda, waa in sidan lagu sii socon maayo. Oromadu haddii ay inaga baxdo, Oromada iminkana la taataabtay waa nashqad la rabo in cidlo layska helo oon berri toolo magantaadu bixin. Jabuuti waad ogtihiinoo waxay la soo saxeexdeen heshiis military. Heshiiskan military ha u malaynina Jabuuti mid yaroo ha dhayalsanina, ha moodina. Waxaa la rabaa nidaam ciidankan Caloosha u shaqaystayaasha Xamar jooga in lagu soo daadgureeyo Jabuuti, Lowyacadda halkaa laga soo geliyo, maadaamoo la kari waayo cod kale ooy Awdalna kaxaysan kari waayeen, dadna kaxaysan kari waayeen, Ciisihiina una authority u lahayn inuu galo. Waa inuu nidaam iska dhaadhiciyo. Ciidan military baan samaysanay oo ciidankii military baa xaggaa ka ilaalinaya. Marka arrimo waaweyn baa soo socdaa. Dowladdanna way hurdaa, dowladdani hurdo way dhaaftay tani. Wallaahi anigu markii hore dowladnimaan u support garayna, waxaan islaa gar iyo gardarraba bal sidii doontaba ku soo boodgaree, laakiin indhaha ka soo muuqato tani diblomaasiyad maaha. Waxaan waxa diblomaasiyad lagu sheega iyo wax u dhowna maaha, waayo qof daad hortiibaa layska oosaantuna daadku dalaq ku soo odhan. Iminka Jabuuti balbadu ka saxeexanaya Jabuuti waa ilmaha yara carruurtaa garanaya. Waxa weeye uuna halkan aan ka soo galo Somaliland, halkanna waa kuwa oreri ka furay, barigiina ka furay. Jidkii kuu bannaanaa eed maantidaada iyo hantidaada aad dhigan lahaydna waa kuwan kuu kiciya kule Oromo, Oromo. Oromadu 30 sanaan wada nooleen, wax dhibay samaysa ma laha. Khudaarta iyada inooga timaadaa, ganacsiga iyaga inooga yimaada. Afarta yare caruure ee abba hadda warsadaan, abba waxay doonaan ha sameeyaane, ee nimanka citisaan ay qudbad walba la soo istaageen in lacag bay diraan, lacagta soo tuugsadaan sariflay. War waxaasi wax dad lagu kicinayo bulsho weeye. Marka waxa weeye dadkii innagaa u maqane, dadkii SSB horta toos waa in la soo celiyo. SSB waa in la soo celiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Galbeedkana waa in laga abuuro mid ma shaqaynaysa sidani. Markaas ayay runtu run imanaysaa. Haddii caalamku inama soo kala gaadhayo, waana dagaalku waana inagu soo socdaa. Halkanna way halkan waa kuwa dhammaystirayba already u sameeyey dowlad yaroo ay ku yabyabeen, dowladdii halkan ay ku yabyabayaan, laakiin de dastuurhaan bay ku socodsiinayaan oo ciidan bay ku keensanayaan oo Masar bay ku odhanayaan lagu caalamkii ay u dowrsanayeen oo dhan baa ku caawinaya. Kuwana run bay moodayaan, ma garatay? Dhiig ina bannaystaanna dastuurkooda gashadeen, ma garatay? Tii hore ee kelidii taliskuna saasoo kale un bahayd. Marka waxa weeye dadka Oromada waa reer Sheekh Saxaaq iyo Somalilandow, dadka hayna colaysiinina. Nin berri toolo maxay odhan jireen maamaadi, nin aan kuu rarin yuuna kuu furin ay odhan jireen. War nin aanad berri toolo maxastaada iyo maatidaada dhigan karin yaa ha hor cararina. Afartan baasaboorada site ee khalkhalka dalkii geliyana, war iska soo noqda oo Ilaahay ka baqa. Ma difaaci karasaan dalka. Hadday xabaddu dhacdo waad soo yaacasaan kolleybe, kolle iyo kolleyba waad soo yaacasaane. Hadal nin ka baqay qorina iskaga celin maayo qof, hadal buu ka baqanayaan. Marka waxa weeye waar waa inayna dalkan gaadhno. Dalkan waa in hubka la qaato, waa in la soo celiyo. Dadku waa reserve of kayd, waa kayd dadku, waa kayd military wey.
Yaa hubka qaadanaya markaa inaad
Inaad Aruuso hadalkaaga Aniga laftaygu inkaasaan soo baxay.
Shacabka. Shacabkaa qaadanaya.
Inadeerow, horta inagu ma waxaynu dowladaynu ka hor nimaadnaa? Waxa fiican inaynu isfahanno. Anigu maaha program.
Dowladnimo ma jirto de inaad maasha Allah dowladnimo jirto.
Inaad arrintaas Deenar waa qalad, deenar waa qalad, deenar Inaadeer, hadalkaasi waa qalad.
Arrinkaas waa qalad inaad
Eeg hadda.
Taaganahay. Waryaa Ilaahay.
Inaadeer, waxaan sheegayaa ISBO inaynu nidhaahno dowladi ma jirto waa qalad. Dowladdana inaynu dadka ka hor keennaa waa qalad. Anigu ma lihi dowladda dowladi ma jirto, programkaygu maaha. Programkaygu maaha dadka iyo dowladda inaan iska hor keeno, laakiin waxa ah inaynu ka hadalno wixii qaldan sidaynu u saxnaa iyo dowladdeena haddii wax ka qaldan yihiin sidaynu u saxnaa. Ilmaadeerayaal, meel walba cadow baa inaga dugsanaya. Haddaynu hana dowladiba ma jirto oo halkana cadowgaaga kuu soo fadhiyo, sidii tii horaa inaga shaqayn kari weyday shacabka reer Somaliland waxaad doonaysaan tanina inay idinka shaqayn weydo.
Waa sax inaadeer Xaawaa iyo
War ilmaadeerayaal, hadalka
Ma inaadeer eeg, doodan doodii ka horreysay waad ogeydeen waxaynu ka hadlaynay.
waxbaynu saxaynaa, laakiin Dowladi ma jirto joojiya, kelmaddaa joojiya, dee way jirtaa.
Waay, waana kaa aqbala mayde, may way jirtaa ee eeg jiritaan ahaan.
Waxaynu odhan karraa madaxweynuhu mas-uulada uu soo cugtay ayaan mas-uulo yacni xilalkoodii gudan kara ahayn.
Eeg, may eeg, system ahaan way jirtaa.
Laakiin in haddaynu dowladi ma jirto inaadeer
Eeg, waa sax. Eeg Xaawa, waa saxsan tahay. System ahaan way jirtaa dowladdiyo, waa dowlad jirto. Iminka waatan ayna daba soconno ilaa 60-ka ayna daba soconno ee systemka khaldan lagu raadinayo, ma garatay? Laakiin waxaan leenahay mas-uuliyiintii iyo dadkii loo dirsaday marka maalin walba lagu soo riixayo foosto.
Ee lagu soo riixayo ee lagu kicinayo dadka dhibaato la keenayo ee inay waxba ka qabanayna daawanayn, maxaa samayn waaye? Soma guriga daad kugu soo geli maayo.
Hay, taas inaan eeg, inaad eeg imka arrinta Oromada oo kale arrin qaldan bay yahay, waanu ka hadalay, dowladdiina way ka hadashay, inkastoo aan
Isku mari kari lahayn.
Eeg, taas way yidhaahdaan, iyaga laftigooda way yidhahdaan. Anigu kale waan kasoo horjeedaa inaynu dowladda iyo shacabka iska horkeeno, laakiin aniga barogaraamkaygu waxa weeye war wixii ka qaldan sidaynu u toosinaa, laakiin haddaynu ana ma jirto, laakiin de inaad de haddaba ina geeya Soomaaliya haddaynan jirinba maxaynu ka qabanaynaa meesha? Marka kelmadaasi ma jirtada ina daaya.
Eeg, eeg, Eeg,
Laakiin waxaynu ku samayn
Maya, Soomaaliya tegi mayna, aynu Etoobiya tagno.
Laa xawla walaa quwwata.
Inaad horta yara dhegeyso. Eeg, hadalkaad kusoo celcelinaysa leedahay halkaynu qixi lahayn, inagu meel lagu qixi mayno, meelna dadkaynu tegi maayo. Xukuumadeenana inaynu garab istaagnaabaa qurux badan, wixii khaldan ee samaynaysana inaynu ka qabanno. Biniaadamku waa khaldamayaan, madaxweynaha laftigiisa khaldamaya oo maanta lahaa sheer baan qaatay, haddana markii dambe daysa saxayo lahaa dad baan ku dhiirigelinaya. Waa khalad aynu arkayno cad.
War madaxweynaha waxa ka daran kuwa la shaqaynaya oo dhan baa ka ayaa ka xun oo ka daran madaxweynaha hadduu qaldamo. Innagu shacabkii bayna saayna u jecelna inay nabadda u ilaalino, ayna uga damqanano. Ila maanta waxaa fudud qof walba, qof waliba ma garanaysaa wixii reerkiisa iyo ciddiisu mas-uul ka yahay iyo ciddu mas-uulka ka yahay. Sidaasoo kale wey dadkan kale mas-uuliyiinta ee garab socda madaxweynaha ee ka hooseeya ayaaba gebigooda wada rabasha. Waayo de madaxweynuhu qaladkii hadduu galo, ayagaa sistamka inay dhaqaajiyaan oo jambalkan loo tuurayo oo dhibaatadan, hadday sirdoon tahay, hadday ciidan tahay, hadday ciidankiiba caruur yar hor cararaysaa ay odhanaysaa salaa samayno.
Inaadeer, kuwaasi markay khaldamaan inagu shacabkii baynu nahay, waajib waxaynagu ah inaynu nahno waa ku khaldantihiin, waxaa samaynaysaana qaadan mayno.
Soo koobinaa, dad badan waa aroortana waa xil.
Taasaa inoo muhiima, laakiin inaynu inagu rabash sii abuurno oo aynu wixii ka dhigno inaan loo jirin ba inaguma qurux badan inaadeer.
Anigu waxaan idhahdaa xusbi yacni mucaarad baan taageeraa baan idhahdaa, laakiin markaan is eego mucaarad muhiim maba mucaarad maba noqon karaba dalka, yacnihii meel baa i xanuunaysaba haddaan socdo yani.
Mucaaradnimadu maaha, maasha Allah, inaad qarankaaga dumiso. Mucaaradnimadu waxa weeye inaad muraayada iska eegaan xukuumaddu aad noqoto, waxa weeye wixii khaldan aad u sheegi karto, aad tusi karto, laakiin maaha inaad adigu mucaarad baan ahay qarankana waan
Inaadan iminka maa diidantiin inuu dumisi nagaga soo socdo Jabuuti?
Inaad Maya, waynu arkaynaa Jabuuti wixii halkaa ay kasoo seexatay.
Militariga la kala saaro.
Waxaynu arkaynaa madaxweynahan inuuba yeeranayaba iyo say ula dhaqmayaan, laakiin inagu inaynu toosino weye, xukuumaddeena garab istaagno, aynu ano mowqif cad ka qaado Jabuuti.
Ha, yes, haddii kale wixii hadhow ka yimaada adaa yacnihii dembigeeda yeelanaya.
Haddaynan idhaahna ka waran mowqif cad ka qaado, koonfurtuna wayna wareerisay oo dadkan sharciga Xaawa markii horena ka dhawaajisay, sharciga ha loo wada sinaado, dadkan yaa lagu soo koobin dad keliya oo lagu kicine. Sharcigu askartani maxay ka shaqaysaa? Afarta baabuur is istaajisaa. Sharciga dadka ha ka wada shaqayso, kuwa koonfur ka yimid wadaad iyo shaydaan waxba ha qabto, walaa cid wal oo ajahanab oo koonfurta kow lambar kow in lagaga bilaabo mayna ahayn.
Way laba baahsantahay, soo dhiga daba kuwa kalena ha qaataan.
Inaad aad
Waayo waan iniin soo dhigaye. Anu waxaan leeyahay waxba difaac, anu kolleyba naftayda difaac waan u galay, dowladdana waan la socdaa, waa dowladda de waan la shaqeynaa, waan ku qasbanahay, laakiin mar walba de waa lagu duulaan, waa lagugu soo siiyey, taa un baan leeyahay, yaan la isku hoosay.
Eeg, inaad in duulaan laynagu yahay taa islama diidanin. In Soomaali afka Soomaalida cidda ku hadasha in isku afbamanayna, aan waxaan isku afbamanayno kala afbaynu nahay, ummadda ku hadasha inay Somaliland cadow ku tahay, duulaanna kusoo wada tahay, ama Jamhuuriyadda Jabuuti ha ahaato, ama kuwa dowlad deegaanka ha ahaato, ama kuwa Soomaaliya sheegtay Soomaali Talyaaniga ha ahaatee, boof waa cadow bay kugu yihiin. Laakiin qaabkii dee dowladeenna waynu leenahay istaraatiijiyad ka qaado arrintaa, iska fahan, saasaynu ugu sheegaynaa. Ictisaamta hoostaada ka shaqaysanaysa ee Somalilanderka ah ee dalka u dhalatay ee haddana adiga haddii bedikadahay ku dhibaataynaysa ee ku wanjaraysa iska yani saasaynu inaynu hadallaa wanaagsan. Waxaan siinayaa AJ. AJ, soo dhawow.
Inaadeer waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale dhulka kula jirtaba. Inaadeer, dadku waa kalamaan, ninba sibuu wuxuu arkaa. Ninkaa iga horreeyey hadalladiisa Isaga saasay ula muuqatay. Laakiin anigu sidaa si ka duwan baan wuxuu arkaa. Horta ilmaadeerayaal, dalkeennu dal la aqoonsan yahay maaha. Dowladdeennu awooddeedu way kooban tahay. Xuduudaheennu oo dhan waa in badan baylah badan baa ka muuqata. Dalkeenna waxaa soo gala dad badan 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 oo aynaan waxay yihiinba garanayn. Oromaha ugu badnaadeene, Oromada waxaa ka daran Yeman baa ka daran oo iyaduna aada u soo gasha. Waxaa kaloo aada u soo gala dadka xagga ay Muqdisho ka yimaado, hadday doonaan dadkan isqarxiye iyo balaayo.
Kuwa Soomaalida ma waxaad u taqaanaa dad ajnabiya Soomaaliya saad adigu aragtaa kuwa laftigooda?
Inaadeer dee inagu de inaadeer reer Somaliland baynu nahay. Wixii reer Somaliland baan anigu reer Somaliland u aqaana, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay inooga duwan yihiin dadka kale. Dad aynu isku dowlad ahaan jirnay, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, isku af nahay, isku caadooyin nahay. Haddana inaadeer
Caadooyinka hadda wax badan bay, inkastoo inaad aan ku ixtiraamayo, caadooyinka wax badan baynu ku kala duwan, afkana wax badan baynu ku kala duwanay, bal ku soco anigu
Inaadeer qodobkan doonaya inaan isdul taagaa waxa weeyaan, dowladdeenna waxa mas'uuliyad ka saaran tahay dadka iyo dalka wanaagiisa iyo lexjecel.
Adoo raalli ah, can you specify markaad leedahay dad badan badan badan, waxay percentageka bal noo sheega.
Inaadeer waxa weeyaan, I don't know, anigu ma hayo statisticskii, ma hayo, taa kaaga jawaabi kari maayo. Oromadu dad baa yidhahda maalintiiba 1000 baa soo gala. Horta inaadeer, please, please, Inaadeer iyo iradaa intaan isyaro kala bixiya labada saddexdeeda mirig, hadhow marka aan dhameeyo su'aal ay weydii.
Oromadana Oromada percentagekoodana?
Oromada dad baa yidhahda 1000 baa qof maalintii soo gala, laakiin waxaan umalaya taasi waa exaggerated, waa laba buunbuunaya, laakiin way aad bay u fara badan yihiin. Inaadeer waxa weeyaan, dalkeenna dowladdu danta dadkay dowladu tahay. Dhallinyaradeenu waa shaqa ladahay, xoog iyo xoog bay Soomaalideenu, dhallinyarada reer Somaliland u shaqa ladahay. Skill ma laha, shaqooyinka oo dhan waa lagu cidhiidhiyey intii yaradee waddanka jirtay. Marka waxa weeyaan dowladdu inay dadkan waddankeena imanaya, hadday dhismo ka shaqaynayaan iyo hadday guryaha ka shaqaynayaan iyo hadday gawaadhida maydhayaan iyo hadday baalashalayaal noqonayaan iyo hadday hudheelada ka shaqaynayaan, in dhallinyaradeenna dowladdu ku dhiirigeliso inay shaqooyinkaa qabtaan weeyaan. Marka anigu waxaan u arkaa dhib badan baan u arkaa dadkan waddankeena soo gala ee sida sharci darada u soo gala. Dowladduna waa waajib saaran weeyaan inay arrintaa wax ka qabato. Taa haddaan halkaa dhigo, nimayow, madaxweynaheenu maanta gaaf, waxaana Ingiriisku yidhahdaan gaaf buu sameeyey, qalad buu sameeyey. Markii ugu horreysay uu sameeyena maaha. Horena waad ogeydeenoo waagii dowladdiisu cusbayd ee wasaaradda la dhisayay, wasaaradda daakhiliga ah oo dastuuri ah ayuu kala garan waayey in maaragtay sharciyadeeda dee. Markaa waa baabi'iyey buu yiri. Markii dambe lagu qayliyena ee uu ogaaday inay dastuur jebin tahayna waa ka noqday. Maantana markii kuwii speechka usoo qoray, kolley isagu dee waa madaxweynihii qaranko, hadalka waa loo soo qoraye, waxba kamay jeegarayn waxa madaxweynaha sharci ahaan maaragtay dastuurku u ogol yahay.
Adoo inaad raalli ah, yani waxa tahay iga soo dhex gelina, aan ku ixtiraamaya. Madaxweynuhu inuu hudheelo furo iyo baanan iyo arrin oo dad shakhsiyad leeyihiin oo shacab, taas laftigiisa bal ka waran inaad
Absolute, inaad waxa weeyaan waa qalad, waa qalad. Laakiin adeer ogow, hudheelka baankan maanta la furayey baan caadiya maaha. Waxaa le Cabdi baanka waxaa abuuray ninka yidhahda Cabdirashiid Baaxeer. Cabdirashiid Baaxeer waa taqaanaa, Xirsi waa ilmaadeer, ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer saddexaad inay yihiin baan malaynayaa. Wuxuu ahaa xildhibaanadii wadani ee dhacay, waa gacanyaraha Dahabshiil. Dahabshiil iyo isagu shaqooyin ganacsi badan bay shuraake ku yihiin, caymiska insuranceka shuraake ku yihiin, bangiyada shuraake ku yihiin, xawaaladahay shuraake ku yihiin. Marka bangigan uu madaxweynuhu tegey maaha business caadiya oo madaxweynuhu iska tegey. Waxa weeyaan waa qeyb ka mida Wadani, waa waxa weeyaan waa taageerayaashiisii iyo dadkii maalgeliyey Wadani iyo dowladdiisan imika jirta inay
Laakiin aase madaxweyne ahaan Taleefano furo hantidooda, taas siday tahay dee, yani anigu waxaan u arkaa inay qalad tahay madaxweynuhu inuu dad bareefada furo.
Waa qalad inaad, waa qalad. Absolutely, absolutely inaadeer, absolutely inaadeer, shakiyaanu kaa gelin, waa qalad weeyaan adeer. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inaadeer haybadda iyo sharafta iyo matalaadda kursiga uu ummadda u hayo inuu ilaaliyo inaadeer. Madaxweynuhu hadduu noqdo qof caadi ahoo anigoo kale ah oo hudheelkii iyo baartigii looga yeedhay, xafladdii looga yeedhayba istaagaya, waxay taasi Sumcad xumo iyo meel ka dhac ku tahay kursiga maaragtay madaxweynaha iyo sharaftiisa. Marka absolutely you're right inaadeer, inuu taga meehayn, inuu hudheelkan taga bangigan taga meehayn, hudheelkii ka horreeyey inuu taga maaha, meelo badan oo kale oo si maaragtay mas-uuliyad darraa uu u tago, dad uu la kulmaayo oo shicib oo guryahooda ku siyaaranayo oo uu madaxa u salaaxayo oo waa qof xanuunsanayaan keergaranayo. Waxaa maaragtay inaadeer ma aha dee shaqa madaxweyne inaadeer, inkastoo madaxweynuhu qof bini aadan yahay oo maaragtay waxyaalaha qaarkood aad ugu garaabaysid inuu sameeyo, haddana inaadeer waa inaad ilaalisaa sharafta iyo maaragtay iyo mas-uuliyadda ku saaran iyo haybadeeda iyo wixii lagaaga baahan yahay inaadeer. Taana haddaan halkaa dhigo, waxaan doonayaa hadalkayga soo koobkoobee inaadeeray. In maanta waxaan arkayay ninkii inacamay oo aad iyo aad uga soo horjeestay maamulka laga dhisay Khaatumo, magacaad u bixisay muxuu ahaa, Khaatumo something oo le
Khaatuma Ibliis.
Khaatumo Ibliis. Hadday wuxuu u qabtay 6 bilood buu u qabtay, uu leeyahay 6 bilood bay ku fashilmayaan wada Firdhiye iyo nimankan maaragtay ninkan ka hooseeya madaxweynaha iyo malaaka baarlamaanka iyo wada shaqayn maayaan. Dhulbaanta ma doorane, waxa doortay cid kalaa noo dooratay Firdhiye, oo isagoo malaa faraha farta ku fiiqaya Xasan Sheikh. Marka inaad qoladaasna dee 6-daa bilood, insha Allah 6-daa bilood uu ina Camay u qabtay ayaynu arki doonaa bal inta inay la gaadho. Intaana inaadeer intaasaan ka oranaya. Maxaan kale maskaxdeeda ku wareegayay?
Wax warara maanta yani miyaa inaga wax inaga qoray iyo wax inaga hadlay toona jirta?
Inaadeer maan arag, inkastoo aan aad iyo aad u dareynayay arrinta Maraykan. Anigu Maraykanka ayaan beryahan aad u dareynayay inaadeer. Arrintaas waxaad moodaa inaadeer inay hoos u yara qabowday. Markii hore waxaa baan is lahaa waa tan iminka maaragtay UN-ta General Assemblygii ma sanad walba markay madaxda adduunku New York tagaanay ka qayb galaan shirka maaragtay UN-ta, waxaa balanku markii hore ahaa ama xamxamtii warka suuqu markaasuu ku dhawaaqaya Donald Trump. Maalintaa uu maaragtay UN-ta ka hadlayo ayuu halkaa ka sheegaya inuu aqoonsaday Somaliland, laakiin waxaad moodaa arrintaas inaad hoos yara talaajada
Donald Trump ilaa imka 2 casho waaba lala abaa laleeyahay. Horta wax sheegaya.
Maya, lama arag. Shalayto waxaaban markay websaytyada Soomaalidoo baafinayo, baafin baafin Donald Trump xaguu qabtay, miyuu dhintay, hadalla caynkaasoo kalea. Marka inaad arrintii aqoonsigii Somaliland waxaad moodaa in la yara qabowday, talaajada qaboojiyaha la geliyey. Deniyo meeshii UN tana dhibbaaba ka taaganoo waad aragtay si xunoo qaawan oo aad iyo aad axmaqnimo ku jirto uu wafdidii Falastiiniyiinta uu fiisihiiba ugu diiday ee waddanka kusoo geli lahaayeen oo caalamkao dhan ka xumaaday. Waxaabaan u malaynaya shirka UN inuu sanadkan fashilmaayo oon ciidamo ugu tegeyn Donald Trump. Intaas baan oranayaa. Waxyaalo kale kolley maskaxdeeda ka guuxaye laynkaa dheer inaad waa soo dhigaya, halkaasaan mayga dhigay inaad waana ku salaamay.
Waan kaa dhex galay inaad raalli ahow.
Maya, caadi, caadi inaad, caadi inaad.
Discussion kaa dhex galay inaad. Okay, waay Beledhiig, soo dhawow Beledhiig, Tiger Beledhiigo.
Haa, war aad iyo aad baan idin wada salaamaya kulligiinba. Waxaa adiguna mahadsan tahay dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Iyo horta madaxweyneheenii, horta niyo midba horta ma intaan madaxweynaha u gudbin, horta dadkan ajnabiga ah, dadkan horta imika for example reer Jabuutiga hadday noqoto, kuwan Soomaalida Etoobiya hadday noqoto, kuwan Oromada hadday noqoto, kuwan reer Soomaaliya hadday noqoto, horta kulligood Somaliland dris maaha, soo maaha? Waa wada ajnabi kulli, soo maaha?
Of course, of course. Inaan reer gaara eryana waaba qalad, qoomiyad gaara.
Imika mid kale aad iyo aad imika weligiin miyaad aragteen Oromo madaxdeedu inoo hanjabayso leedahay Somaliland ha lagu duulo?
Maya, weligeen maynu arag.
Hadeega ilmaareyaalo, madaxda Jabuuti oo Somaliland dagaal inagula jirta oo meel walba inagala dagaalanta, dadkeedii Somaliland waxay ugu nool yihiin maxaa kaa galay? Say dalka u dhasheen ayay say doonaan ugu nool yihiin. Reer Soomaaliya fiqi dadkiisii fiqi oo saa inoola dagaalamayo, saa meel walba ugaga faanayo Somaliland berigeeda waan rawixino, waanu burburin ayaa dadkiisii ku nool yihiin Somaliland, cid ka masaafurinaysaana ma jirto. Xasan Sheikh oo saa Somaliland inoola dagaalamaya, dadkiisii ayaa oo la qaba weliba dee dhibaatooyinkan ay nagu wadaan ayaa dalkeena ku nool. Cid allaale cid maaragtay ay odhanaysaa laga masaafuriyo
Somaliland ma jirto. Kuwii kililka shanaad ee adarkiisa Somaliland sida deegaanada dagaalada looga soo abaabulayay Somaliland, inay dee dagaalada inagu hayeen looga soo abaabulayay Somaliland, ayaa Somaliland siday doonaan iyaguna si ugu daanshoonaya. Oromo oo inaga aan weligeena noo dhaaranin, oo aan kasoo horjeesanin, ictiraafkeena ka horjeedin, oo aan madaxdooda weligood inoo soo hanjabin, oo aan dagaal inagu soo gelin, horta in si gaara aynu u beegsanno Somaliland, cid kasta oo ajnabi inay sharci ku timaado, sharcina kaga dhex shaqaysato, sharcina ku dhex joogto, waa wax loo baahan yahay. Hadeeg marka aniguna arrintan ah iminka Oromaa Somaliland qaadanaysa, Oromaa qaadanaysa, anigu waxaan u fahmay berigii hore waxaa jirtay arrin ka weyn oo kale la buunbuuninayo, lalahaa Falastiin baa loo soo rarayaa Somaliland, oo Somaliland lagula mogta arrimo lagula dagaalamayey, arrimahan dhibaatooyin maarata lagu furayay, tashuush lagu furayey, arrimahan Maraykanka ka socdayo, oo lahaa Falastiin baa lagu soo Somaliland lagu soo raraya. Tiibaa socon weyday. Marka arrintan kale ee Oromada ayaa lainoo soo abaabulay. Marka horta mar walba waxa weeyaan inay waxan wax la soo abaabulay tahayna waxaa ku tusaysa.
Haniya heedhay bal haniya uga yar degay inaad yar haniya uga yar degayo soo noqonayo.
Anaa ugu degaya. Masha Allah.
Ayana.
Ha, marka waan soo dhigaya kulleyba insha Allah. Kulley marka arrintan arrin la buunbuuninayo oo meel kale laynooga soo xawilay, inagu dalkeena inaynu ilaashano aan laynoo tilmaamin, waxa weeyaan waa muhiim weeyaan. Cid kasta oo aan Somaliland u dhalanin inay sharci ku joogto, sharcina kaga shaqaysato waa muhiim weeyaan. Laakiin in laynoo tilmaamo ama laynoo buunbuuniyo ama tifiyada kale Soomaalida kale ee mar kaleba dagaalka inagula jira, dalkeena horumarkiisa inagula jira, ay inoo buunbuuniyaan Oromaa qabsanaysa Somaliland, iyadoo Oromo ay amniga koonfurta oo dhan Oromaa sugta. Ciidamada Etoobiya ee jooga koonfurta jooga 70% waa Oromo weeyaan. Weli wax ka hadlaya maad aragteen iyagoo la wana qabsan, iyagoo hubsita baadhaya, amnigii sugaya cid. Haddana waxaa lagu leeyahay waa walaaladeeno, niman la yidhaahdo gafuurka duubta oo magaranaysa argagixisaa bay naga difaacayaan. Marka horta dadkan Oromada ah inaanu si gaara u beegsano, anigu waxaan u arkaa inay tahay khalad. Cid kastoo ajnabi ka ah dalkeena, ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaadaan ama Oromo ha ahaadaane, inay Somaliland sharci ku joogaan ayaa muhiiba, oo aanay dee maaragtay dee siday doonaan isaga soo gelin, aynaan cid gaarana aynaan beegsanin. Taasi waa taa. Ta kale labaad, dee madaxweynaheeni Somaliland mar wuxuu dhal yar buu furayaa oo dad dhisteen, mar waxa weeyaan bangi yar buu furayaa oo dad dhisteen. Arrimahan waxaa ka wanaagsanaan lahaa in ay bangiyo Somaliland dowlad ahaan u dhisanayso uu xariga ka jari lahaa, ama hudhalle ay Somaliland dowlad ahaan u dhistay, dowladda Somaliland baa dhistay hudheelkana, waxa loogu talagalay dadka martida ah inoo timaada iyo madaxda wadamada kale iyo waftiyada inoo yimaada in ay ku soo degaan oo maaragtay oo Somaliland baa dhisatay. Taasaa ka qurux badnaan lahay. Ama maaragtay ama bangiyo Somaliland dee dhismayaal qurux badan oo bangiyo oo Somaliland ay dhisatay baa moogta ka qurux badnaan lahay. Laakiin shacab dad baa wax dhisanaya, waxa weeyaan madaxweyne Somalilandna dee meeshii wuu tegaya. Marka anigu sidan oo kale anigu waxaan u arkaa in madaxweynaha Somaliland ay muunad la'aan oo muunadu ay ka xumaanayso hadduu dee sida kusii socdaan. Taasi waa taa. Tan kale iyaduna anigu aan aad iyo aad u dhaliilayaana waxa weeyaanay waa baarlamaanka Somaliland. Somaliland haddaad u fiirsataan, xukuumad kasta oo timaada say doontay yeelaysa, waayo waxaa ka maqan Somaliland sharcigii, sharciyadeedii baa wax ka wada maqan yihiin. Madaxweyne kasta oo yimaada siduu doonu yeelaya. Imika waxaa arkay, imika aan arkayey wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad kale laga hoos sameeyo lahaa, wasaaradda dowladaha hoose, wax kasta maaragtay oo iyadana imika moogta oo lagu leeyahay dastuurka Somaliland ba meel ay kaga taallaa ma jirtaba, oo lagu leeyahay dowladaha hoose oo dhan wasaarad gaara bay hoos imanayaan, wasaaradda arrimaha gudaha ma hoos imanayaan. Marka kolley anigu sidaan u arko waxa weeyaanay Somaliland baarlamaankeeda baarlamaan dhinteen. Marka Ilaahay ha inooga soo gaaro kuwan horta odayaashana Ilaahay ha rawaxiyo, aynu habaarno guurtidan iyo wakiiladan in wixii 65 ka weyn ilaa 60 ka weyn Ilaahay berdhow wadkii usoo dedejiyo, si dhalinyarada reer Somaliland ay wadankooda gacanta ugu dhigaan.
Maxaad Oo maxaa inaad Tigerow, kuwii yaryaraa ee aynu geynay baa kariiri dhaqanaya, maxaa odayaasha ka maagaysa? Odayaashu waaba shaqeeyaan baan anigu aaminsan. Kuwii yaryaraa aan islahayn dhalinyaraa gashay golaha wakiilada, soo kuwa biibiilayaasha noqday, baalashlayaasha.
Dee odayaashan iyo waxa dhalinyarada inay dee tababaraan oo hagaajiyaan ahayd. Odayaashii markay waxa la yidhi maogtay Soomaalida ku mahmaahda, awr waliba awrka hore socodkiisa leey iyo geela duqdiisa durdurisay. Maxaad u malaynaysaan haddii odayaashii sidan u dhaqmeen? Kullan waxaan soo umalaynaya dhalinyarada in baa dee la tababari kari lahaa. Odayaashan dee way gaboobeen oo reer cidina tababari kari mayso. Marka inayna dhaafaan wadkiina waa ilaawo, waxa weeyaan way iska soo taageen. Mid waliba waxa weeyaan 80 iyo 70 iyo 90 buu maraya. Marka xilkiina ka degi maayaan, beeshin geli maayaan, sharcina samayn maayaan. Marka wadinkii imka arkayay maanta markuu madaxweynuhu khudbadaynayay, bangiyadii privateka la furanayay ba waxay ka codsanayaan in sharciyada sharciya la sameeyo lagu kala hago bangiyadan privateka iyo kuwa maaragtay dowladda. Iyo waxay ku tusaysaa in ganacsatadii ay xitaa waxa ay sharci ay isku maamulaan oo bangiyadoodii iyo nidaamkooda ay ku maamulaan ay lala-yahayba. Marka wax badan, wax fara fara badan baa inaga khaldan. Marka waxa weeyaan
Bangiga bangiga dowladoo damaanad qaada mooyaane mama furan karaan Bangi ilaa iyo bangiga dowladdu damaanad qaado.
ma Cabdirasaaq oo ha ku socdo, ku socdo ilmaare.
Iyo anigu in yar baan ka hadlayaa. Shalay miyay ahayd talo mise daraad bay ahayd?
War Hanina siiya, hani siiya, hanina way.
Waaye shalay iyo daraad waxayd mooyaane.
Imbradoorka iyo Saaqiyo.
Ha, qoladan ajaanibkaa baynu ka hadlayn. Anigu waan ka hadlaa eedda laba qolaa leh. Kow, qola waa qolada meesha joogta ee xukuumadda maanta joogta ee mas-uuliyiinteedu joogaan oo meesha shaqaday qaban lahayd iyo mas-uuliyadday saarnayd dadka meesha jooga aanay garanayn. Ma waxay ka tahay isyeelyaal oo wax kale farta ku fiiqayaanoo iyagaa meeraysanaya, mise waanay garanayn? Ani waxaan ka dhigayaa waanay garanaynba. Waa taas, waa ta koowaad. Qolana waa qolada labaad, waa shacabka Somaliland ee ku dhaqan shacabka Somaliland. Ma wada eedanaya shacabka, inta wax fahansan iyo inta wanaagsan ee daacadda eedayn maayo, laakiin shacabka Somaliland waa dhaga culus. Waxay maqlaan oo dhegaystaan iyagoo wax akhriya. Dadka dhaga culusta ah, dadka dhagaaloo keliya maaha, laakiin dad wax maqlo aan waxba fahmin baa jira. Dhaga culustaa lagu daraya dadka dhagaala. Qaar indhalahoo wax arko haddana waxba arkayn baa jira oo wax akhriya, haddana wuxuu akhriya ama arkayay aan macnayn karayn. Indhalayaasha lagu daraya. Soo wax garateen maaha. Waxaa lasoo qaadanayaa oo la dhegaysanayaa wax lasoo tuuray. Arki maysid intaasoo dadaa jooga iyadoo inta tiifiyada iyo la fadhiisto laga sheekaysanayo waa dadka ajaanibka waddanka jooga, waa maxay qorshahooda, maxay xukuumaddu qorshe uga samayn weyd, maxay dhibaato ku hayaan waddanka, qorshaha la samaynaya waa ahayd oo lagu riixa xukuumaddii oo dadka isweydiinaya. Waxaa lagu odhanayaa ajaanibana qaatayoo heblaayo inta qolo la magacaabo ayaana qaadatay. Sheegi kari maayaan inta waddanka jooga, inta diiwaangashan ee waddanka joogta ee si sharciga ku joogta ama hay'ad qaxootiga ha hayso ama ha shaqaysta ama sharci ha lahaadaan, sheegi kari maayo qof intuu soo fadhiista yidhaahda intaasoo ajaanibaa joogto kale, ama qoladan aan sheegayna intaasaa ka joogta, ama maximum marka la xisaabiyo intaasaa noo timaada. Qofkuu sheegi karayaa ma jiro. Laakiin muxuu maqlaa? Wuxuu maqlay isagoo dhaga culusa Ethiopia shalay lagu lahaa badda markaad iyo kontaraagyada gelaysa Ethiopia aad qaadanaysaa, haye bad bay doonaysaa, haye intii buu dhaga culusti noqo meel ku guntaday. Muxuu maqlay? Afar halkan dawarsanaya buu arkay. Deetana waxaa lagu yiri qoladan Orobadaaba halkan dhulkii kaa qaadanaysa oo way soo buux dhaafeen. Waa ka isna shan kala sii saaray. Ha, way soo buux dhaafeenoo boqolba nala joogo iyo kumanaan baa nala joogo. Ajaanibka waddanka jooga shaqadoodu waa easy. Ha sugaynaa. Ajaanibka waddanka jooga sida wax looga qabanayo waa wax easy. Shaqadoodu waxa weeye qof kastoo waddanka jooga ajaaniba, macal kuwa Soomaalida baan anigu ugu horraysiinaya ee wuxuu ka shaqaynaya aan la garanayn, waa inuu sharci ku joogaa, waa inay ka shaqaysaa xukuumaddu inuu sharci ku joogo. Muwaadinka Somalilanderkana waxaa looga baahan yahay qof kastoo ajaaniba waddanka la jooga hadduu shaqo siinayo iyo hadduu guri ka kiraynayo iyo hadduu wax kale u qabanayoba inuu sharcigiisa weydiiyo. Qofkani horta qof sharci waddanka ku joogay miya, oo meel loo raarraaco ma dhegaysanayaan.
Iyano cashuurta bixiyo qofkan ajnabiga haddii.
Ha, cashuurta markuu sharci ku joogo waddanka shaqeeyo taa dee haddii kasoo qaadan weydo dowladda iyada u taalla. Laakiin muwaadinka waxaa looga baahan yahay qofkan horta qof sharci ku jooga maya. Markaan shaqo siinayo Aan leeyahay kaalay shaqee, markaan beerta u diranayo, markaan guri ka kiraynayo, markaan maxaa lagu waa inaan idhaahdaa sharcigaagii keen, magacaa, maxaad ku joogtaa waddanka? Haddaanu waddanka aanu sharciba ku joogin, xaqu ma lihi inaan siiyo shaqo, xaqu ma lihi inaan wax iska siisiiyo. Wuxuu yahay war uma hayo, waa inaan booliiska u sheegaa. Marka adi waxa baraarinaya oo wata oo ku shaqaysanaya shacabkii waana cabanaya. Markaad weydiisan waxa kule meel kastii taagay, meel kastii ka shaqeeya. Ma ka shaqaysa adigu? Mee kama shaqeeyo, maanaa ka shaqeeya buu kule waxaa. Marka shacabkani diyaaruma aha shaqada la doonaya inay qabsadaan intooda badan. Shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland ku noolay inta badani uma aha diyaar inay qaran noqdaan, qarankooda horu wadaan, laakiin waxbay iska jecel yihiin, shaqadiina ma hayaan.
Aabiyo.
Anigu dar
Adoo raali ah, markaad leedahay shaqo, ninkan muxuu haytay shaqaalaha ajanabiga keensanaya wuxuu siinayaa lacag yar. Maana ahayn inay dowladdu lacag like minimum wage u samayso, ku tidhaahdo shaqaaluhu lacag intaa ka yar kuma shaqaaleyn karo qofkaas? Marka dadkii wadanka joogay dee shaqadiiba dalbanayaan oo apply garaynayaan, waayo set limit baa jira, ma garat? For example, hadday tiraahdo saacaddii $4 ama $5 ha ku shaqaysto dee, laakiin uu qofka kale laba iyo bar siinayo, dee qofkii hadhowto wuu diidaya, ma garat?
Ha, may, waa sax taa aad ka hadlaysaa. Shaqada sharciyadeeda, cashuurtay ka qaadayso, qofkani wuxuu ka shaqeeyo, qofkani wuxuu u joogo wadanka, shaqada dowladii baa looga baahan yahay iyo hay'adi ku shaqada lahayn shaqadaa kasoo baxaan. Muwaadinka isna wax shaqaalaysiinaya ama dadkani la joogana waxaa looga baahan yahay isagana, haddii shaqadii xitaa dowladda ka soo baxdo laa intaasaad ku shaqaynaysaa, inuu shaqadii diyaariyo qabanayo. Ninka haddaan guri dhisanayo ama aan shirkad leeyahay, intaan maalinna imaado maalinna seexdo shaqo maaha. Ay idhaahdo nigadaa waxaan ka shaqayn maynay. Waa inaan diyaar uu yahay qofkani oo aanu gurigii hooyada haddana beriisu doonan isagoo 70 jira. Marka dadkeenu ma doonayaan inay shaqaystaan, waxaanay doonayaan iyagoo taygu u xidhan yahay inay halka u sareeya gaadhaan.
Caabi, anigu waxaan qabaa sheekadan laynagu
Aabiyo, taasina laba mid bay kala noqonaysaa. Eeg, shaqana waa shaqo cash in hand oo lacagtii gacanta looga dhiibayo.
Allahuma wadamada westernkaad moodaysa.
Eeday dhegeysadee, shaqana eeg, ilaa ninkan muxuu haytay hodheelka ay u shaqaynayaan heede.
Wax kasta waa cash in hand.
Okay, maxay, okay, hadday cash in hand tahay, maxaynu u haysanaa departmentkan muxuu haytay shaqaalaha? Maxaa hay'ad dhan baa lacag lagu bixiyaayo, maxaa la yidhaahdaa, shaqa abuur miyaa la yidhahdaa, wax inkaasa. Taas maxaa loo sameeyey, wasiirka dhan loogu sameeyey, hadday cash in hand tahay? Eedoy, inaa meesha laga saaro maan ahayn?
Horta wadankeena inaad sida wadamada westernka ah u isticmaashaan waa qalad, wadamadan aynu joogno.
Eeg, isug, maasha Allah, iyadoo sida aad sheegayso hanaya ah oo qofka markuu maanta soo shaqeeyo lacagta la siinayo, haddaa la ka dhigo meeshu ka shaqeynayo, ama hudheel iga soo shaqeeyo ama beera iga soo shaqeeyo ama wax kale ay soo qabto, halka ugu muhiimsan waxa weeye qofka lacagta bixinaya loo shaqeynaya waa inuu sharciyadii dabaqaya dowladda iyo muwaadinimadiisa oo leeyahay hanaa ii shaqaynaysa maanta, waa inay sharcigeeda keentaa inuu qofkani ciqaamad leeyahay, deganaansho leeyahay, waddanka degan yahay. Kow, qofkani wuu degan yahay waddanka, ciqaamad buu leeyahay. Lacagtan siinaya waa inaan ka jaraa lacagtii beerjanta ka cashuur tahay ay ka go'daa bangiga markaan uga soo bixinaya automatic, markaan xisaabinayo uga soo waa inay ka go'daa. Marka halka dhibaatadu ka jirta waxa weeye campaign baa imika socda. Campaignka carabtana lagu wareerinayay, qoladii gambada yareed baa la keenaya, wuu shaqayn waayey. Qolo joogta Somaliland dhexdeeda oo weliba kuwa wadaadada anigoo aan ka shakiysanahay ayaa haddana campaignka wada. Waxa la doonaya dadka wax lagu mashquuliyo. Xukuumadda qayb ka midna way wadaa, waayo bara saabku intuu soo fadhiistay yidhi dadka ku yaaca, hadalkiisu nooca aha. Ma odhan ajaanibku dhib bay nagu haya, ma odhan dadka Etoobiya kaga yimaadaa dhib bay nagu haya. Qolo gaara buu calaamadsaday oo gaar u saaray oo Etoobiya ka timaada. Marka campaign weeye, campaignkanna waa inaad masaxdaan.
Ani caabiyo mala waad fiira dheeraatee waa bal wax yar.
War Imbradoorka, wasiirka imbradoorka kaa soo horreeyay yeelankaas.
Waar inaadeer
Please.
Dee inantu hadday qaadanayso inantana deeniya
Maasha Allah, kulli waa wada hadleen, anigu baa hadhaynaa soo
Eedda anaa hadlaya, please.
Inaan baradoorkiyo muu hadlin inankaasaa xitaa hani dhowr jeer bay soo kortay. Bal hani u daayo
Hani ba iga soo
May gabadha hadday hadlaysa hadasho.
Eedda anaa hadlaya isag.
Bal anigu laba kelmadood baan
Waarba waaye, anu dhegeysanayaa, haye ba
Ha, laba kelmadood baan anigu idin leeyahay reer Somaliland. Anigu waa arrintan Oromada waxaan qabaa in laynagu mashquuliyay arrintan, inaynu hadda aynu kor uga baxnaa fiican, oo anigu nimankan ictisaamta iyo arrimahan iyo arrimahan kale inaynu ku soconno, sababtu tahay innaga laftigeeni waxaynu ku mashquulay Oromada. Ta kale waxaan odhan lahaa anigu ii kaad caabay Oromada, waxaan kaloo odhan lahaa, war heedhaha ummadaha kale dadka way yacnihii waxay ka dhigaan cidda ay yihiin, waxay siiyaan ID cardkooda ay siiyaan, yacni la qolay noqdaan. Iminka waxaa jira dad la yidhi waxay degi jireen reer Ceerigaabo oo diraha oo laga dhigay Majeerteen oo la majeerteenayey baa jira. War dadkan inoo soo gelaya Somalilander ka dhigo oo ciidamada iyo ha lagu daro oo ha la tababaro oo dadka daaya, dadka yaan la eryan oo ha la nadaamiyo uno qaab nadaamsan oo asturan ha loo dejo dadka, wixii xoog lehee wax qaban karana ha lagala baxo. Oo dadka aynu inaga laftigeena waxaan yeena focus kalenu saaray dee in isaaqeeya dadka niyow dadkani. Bal haniya ku soco, iga walla waa iga dhab aniga.
Eedda anigu maba dheeraynaya.
Waa sax. Halkeedaad dhigtay halkan doonayno.
Eeday, anu maba dheeraynaye, along those lines xarafyadaa tiri un baan ka hadlayaa anigu. Shacabkan Somaliland ku dhex nool ama midhmidhiya dhif dabadda jooga mooyaane, waxaa la moodaa inay yihiin ummad PTSD qabta oo gebigooduba they have this fear, baqdin baa ku jirta. Waxbaa ku yidhi inta habeen seexataan baa soo toosaysaan wadankii neolate kala wareegay. Iminka eedoy, haddeer su-aal baan idin weydiiyo ah, bal ma noo sheegi kartaan percentage? For the last couple of days waxaa nagu wareeriseen Oromo, Oromo, Oromo. Ma noo sheegi kartaan percentageka inta boqolkiiba maxay baa wadankiina jooga bal? Because haddii hay-adda barakacayaasha haddaa gashaan, I think inay iyada tahay hay-ad baa percentagekay kusoo qortay, dee waa wax yar, percentage ba ma noqonayso, dhowr boqoloo qof baa, maxay dhahay, less than 100 people. So I don't understand waxay fearkan dadka ku abuuran ee ah muxuu haytay overnight baa wadankayga laga soo wareegayaa. Weliba fearkan aa ka qabtaan Ethiopia ma fahmin anigu. Ethiopia waxay tahay waa wadanada aynu neighborska lanahay, economic wise aynu shaqa dee aynu wax isdhaafsano oo economigeena ka drive garayno weeye. So baqadintana ka qabtaan waxay shalayto idinkoo laydin xasuuqo diyaarada layd ka dhacay baanay borderkiina aanay kasoo gudbine, maxay bal maanta idinkoo cagiina ku taagan oo caalamku idka sheekeynaya idku falaysaa? Marka halkaa waxaa kaaga cad eedoy inay jiraan maxay haytay siyaasiyiin aan iswadi karin oo ku daba dhuumanaya inay dadka waxa la yidhaahdo wax social breakdown, intay dadka kala googooyaan, kala dhigdhigaan, inay hadhowto iyaga isu isticmaalaan baa isku dhex jira. Idinkuna taa ma arkaysaan, ma garatay? Marka waxaan odhan lahaa hadduu ajnabi wadanka inoo yimaado way fiican tahay, waayo economically markuu qofkii shaqaysanayo, lacagtan uu shaqaysanayo dhaqaalaha ah wadankiibuu ku celinaya, waxbuu iibsanaya, hadduu doono sharaab yar meel ha ka qaato, ma garatay? Lacagta uu saadka ku dirsanayo qofka kale u dirsanayo waa ogtii 5% baa la saaray, wadankiiba ku noqonaysaa, ma garatay? Marka economigiini baa dee kor usoo kacaya, shaydaanka iska naara. Tan kale, madaxweynaha timi eeday, anigu maanta waan idhi obviously way jiraan wadano badan baa jira maxay haytay oo dadka dee pronoun leaderska waraaqaa loo qoraa, maaha big deal, laakiin two stages bay maraan. Midna waxa weeye pre-read, midna waa proofread. Marka ugu horeysa way eegayaan, okay, waa la saxayaa. Haddana markii madaxweynihii loo eego grammarkii wixii buu iska eegayaa. Anigu waxaan la yaabanahay, waxaynu arkaynay shalayto, 2 days, couple of days ago, madaxweynihii soo fadhiistay hortiisii lagu leeyahay Banaadir iyo gobolka maxay haytay Hargeysaanu salaamaynaa, and then maantana tan baynu arkaynay. So anigu directly, anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa tan maanta marka saa loo eego, waayo madaxweynihii baa hadlay, and of course leadersku way kaftamaan, laakiin kaftanka maxay haytay siduu u hadlayay, dee hadduu kaftamayo wuxuu odhan lahaa ama sidiisibuu qosli lahaa ama waxbuu odhan lahaa, laakiin wuu aamusay. Again dib baa loo soo fadhiisiyey. So anu waxaan odhan lahaa halkaa caafimaad ahaan inaa maybe waxbaa ka jira meeshan. Also bahdilaad baa ka socota. Waynu ognahay dowladdan hadda joogta inay saaran tahay inay iyagu labo kala fadhiyaan oo ay isdilayaan.
Oo muxuu haytay qaarkood rabaan inay odayga tusayaan de inay ka power weyn yihiin, oo waxaynu arkaynaa muxuu haytay wasiiro soo fadhiisto, waxaynu arkaynaa dadkii oo sharciga gacanta ku qaatay, oo muxuu haytay dee waa wada ogtihiin waxa meesha ka socda. Somaliland marka loo eego caalamka today meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilah, laakiin we have internal affairskeena markay noqoto waxaynu haysanaa wallahi wax weyn baa inaga khaldan. So shacabku inay taa ka dagaalamaan weeye, iyagiina wataa la breakdown gareeyo, laysku isticmaalayo dee, ma garatay? Marka eedo intaasun baan isku kordhisanaya anigu.
Waan salaamaya dhammaantiin. Kole waxaan filayaa walaal balulkaadi waan ugu bandegaya wallaahi.
Hay.
Kaaga baxaya. Horta mid in la fahmaa baa fiican, shacabka Somaliland in update gareyno weeyaan. Anigu dadka waan wareysto, dalka waan la hadlay, waxaan weydiiyey maxaa cadhada intan leeg ee Oromada ka dhankaa kiciyey. Laba qodob baan anigu fahmay markaan soo ururiyo, soo khulaaseeyo. Qodob waa qodob dadku markii hore ay cadho dareemayeen oo ahayd waxaa jira tusaale ahaan oo kale dad Oromo ama Etoobiya, Oromo qurayaan dhihin, sorry, dad xataa Tigreeya baa jira ama xataa Amxaara ah oo qoran inay qaxoonti yihiin oo hay-adaha qaxoontigu ay ka bixiyaan iskuulka. Sida dee dadkeena Soomaalida ahee dalalka qaaradda Yurub soo galaba dowladdu marka hore ay u gacan qabatee qaxoontinimada kusoo gala ee caafimaadka bilaashka ay u helaan ee la gacan qabtay ilaa qofku intuu cagihiisa isku taagayo. Marka dad aan weydiiyey waxay ugu dhaheen annagii ma haysano iskuulka free noo maaha, raashin ma helno, iyagu maxay u helayeen? Waan u sharaxay, waxaan ku dhihi dee idinku qaxoonti ma tihidin, intaan daan ka gaadhay dadka intaan garanayay, idinku qaxoonti ma tihidin oo dalkiina baa ku nooshihiin, dalkaagaad ku dhex nooshahay, laakiin qofkan de wuxuu kasoo qaxay dalkiisa, kasoo barakacay. Sabab sida annagaba naloo kafaalo qaado Soomaalideenna markay Yurub iyo Maraykan iyo Kanada ay tagaan, marka intay cagahooda isku taageen loo kafaalo qaado, ayay dadkeena xaq u leeyihiin in la kafaalo qaado. Horta taa in focuska la saaro weeyaan, qodobka shacabka laga jahil saaro oo la fahansiiyo hay-adda qaxoontiga adduunka waxaan inay bixiso, dowladda inaanay bixinin, dadkanaan xaasid lagu noqonin la daayo. Waayo innaga laftarkeena waa qaxoonti baynu ahaan jirnay, dulcad iyo daroor baynu fadhin jirnay, halkaasaa qabandiya raashin lagu siin jiray dadkeenna oo dadka ugu badan dee Ingiriiska markii loo soo qaaday iyo Denmark markii loo soo qaaday dee halkaasa laga soo qaaday. Taa inaa fahantaan baa fiican. Talabaada kale waxa weeyaan waa groupka Al-Ictisaam oo isagu la dagaalamaya ictiraafka Somaliland, wax kasta oo Etoobiya iyo Israa'iil ka socdana uu arkay inay tahay inay khatar iyaga ku tahay ama cadaawad ilxun ku eegaya. Tusaale dhow haddaan idiin eego, niman nimka waxaa jira nin ku jira guddida salaadiinta ku jira, waxma magacaabay beeshu ka tirsan yahay oo caano la yaqaano. Waagii Yamaniyiinta lasoo dhaweynayey si la yaab leba uu soo dhaweeyey, gacantuu ku taagay, xataa qaarkood salaanta kama qadin dekada Barbar markii laga soo rogayey. Carabta way isu bahdilayaan muslimka ah. Gaza iyo Falastiiniyiinta way la ooyayaan carabta ah caddaanka ah, laakiin kan Oromka ah ee miskiinka ah ee muslimka ah lama ooyayaan. Bal hadda u fiirso, Oromada iyaga lama ooyayaan. Marka horta waxaad moodaa kooxda Ictisaam laftarkeeda iyo nimankan wadaadada ay meesha jooga laftarkooda gumaysi maskaxeed inuu ku dhacay oo qofka cad ay wax kale ka aaminsan yihiin, oo waxaana cadaalad mudan in la sameeyo kan muslimka ah ee Oromka laftarkiisa in lasoo dhaweeyo jaarkaaga ah. Taas waa mid. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqaya inay maskaxdooda furaan weeyaan. Meeshan wado baa la furaya, laga sameynaya tareen baa laga sameynaya Berberaya isku xidha Ashawa miyaa la dhahaa meesha magaceeda sheegay, meesha yare u dhow bahashi Addis Ababa u dhow, magaceeda waan ilaawa mar walba, mise Aisha ay ahayd, ma garan, magacaan kasoo kalaa bay leedahay. Meesha waxaa laga dhisayaa wado tareen, jid tareen oo isku xidha labadaas meelood. Waanay soo bandhigaan Imaaraadku, lacagtii iyo qoondadii waa loo diyaariyey. Imaaraad iyo Jabuutina way ishayaan. Jabuuti maalintii ay eryeysay Imaaraadku uu sheegay ninka hay-adda DP World haysta, wuxuu ku dhahay waxaan idinku celin doonaa maa qabla taariikh baan idinku celin doonaa, wixii taariikhda ka horreeyey sida ahayd annaga dad idinka dhignay buu ku dhahay. Wacadkaas iyo ballantaasina meel bay u taallaa Imaaraad iyo Jabuuti. Imaaraad waxaa ka go-an inuu dekada Jabuuti la daadego, jikada dekada Berbera u dhiso. Jaanis baynu haysanaa, fursad baynu haysanaa, fursadda inaynu ka faa'iidaysano weeyaan. Ma aha Ictisaam iyo dadka lamid iyo salaadiin iyo dadkaasi inay fursadda inaga dayacaano dhaqaalihii iyo wixii inoo soo socday lays hortaago. Taas waa mid. Midda kale labaad, aniga imika kula hadlaya kamid a dadka Oromada ku faa'iiday, dad waxa weeyaan wax yaqaano oo sanco yaqaano oo sharaf lo oo karaamo lo, dhiigooda xalaal miirado oo dhididkooda miirto, sharaf lo karaamo le weeyaan, oo aan ku daari maaya haydaarina. Waa dad waxaad u tidhaahda igu shaqey kugu shaqaynaya. Qofka Soomaaliga maanta ma yeelaya dad tiraa kaale qashinkan gur.
Ma yeelayo, ma garanayo beerta sida loo falo, ma garanayo oo shaqadan umaba adkaysan karaba. Waxaan isla xataa jiin ahaan dad jilicsan baynu nahay baan isla ma garanayo. Ma ogola dadka kaale beerii fal, beerta inuu kuu falo. Qofka beeraleyda way caayaan oo qoti bay odhanayaan oo 10 cayood iyo 10 iimood oo kala kaana bay u samaynayaan. Qofkii birta tumayey iyo kii kabaha tulayay way caayaan farsamo yaqaankaha. Haddaad iyagu u yeedhato ma ogolo, ma yeelayo. Jaamacadda suur buu ku tegayaa, casarkii markuu kasoo baxaana meel halkan u fadhiisanaya, kafee buu cabaya, lacag u soo shaxaaday. Suudhka uu xidhan yahay waa lacag u soo shaxaaday, kafeega uu cabaya waa lacag u soo shaxaaday. Haddaad tirado warkaalayo shaqayso oo anaa $150 iyo $200 ba ku siinaya, kaale beertan fal ama kaale riyahan iyo xareeyo iyo ilaali adhigan caanahan aan u iibgeynayo, ceere gaabaan aan u iibgeynayo, Hargeysa aan u iibgeynayo, kaa yeeli maayo, ma ogolo, u faanaya. Dadkii noo shaqayn lahaa ee dalkeena ka shaqayn lahaana ma ogolo, way la dagaalamayaan. Marka horta waxa weeyaan dhaqaaluhuna wuxuu ku koraa, anaa run idiin sheegaye, dal kasta markuu dalku ka dad badan yahay dhaqaalihiisa wuu koraa. Iminka odoroska marka la sameynayo dhaqaalayaasha soo koraya 2050-ka iyo 2070-ka iyo waxaa lagu daraa dalba dalku ka dad badan yahay uu ka soo horkacay. Iminka dalka Indonesia la dhahdo, dee 10kii u dambeysay sana u dambeysay siduu soo kacay waa garanaysaan. Waxaa la saadaalinayaa 20-ka sane soo socotay inuu ka tirsanaado 10-ka dal adduunka ugu dhaqaala sarreeya. Maxaa sababaya? Dadkiisa sababaya. Hindiya maanta Ingiriiska dhaqaale marka loo eego way ka sarreysaa xagga GDP-ga marka loo eegayo. Maxaa sababay? Dadkeedii baa batay. Bal hadda u fiirso China, muxuu adduunka marka Maraykanku la tartamaya? Suuq bulay, suuqan waxa ku ka imanaya dadkii weeyaan, dadkii baa jooga. Marka dadka adduunka waa la badsadaa. Erdogan baynu arkaynaa maalin walba isagoo le guursada, ciyaalka dhala, ciyaalka dhala, maalin walba ku qaylaya Erdogan. Sababta ugu qaylinaya waa maxay? Wuxuu og yahay dadkan inuu maal gashanayo oo iskuulla u furayo oo dadkani ay shaqaynayaan oo dadkan wax gadanayaan, lacagtii baa wareegaysa. Marka dadka lama diido, ma garateen? Weliba anu waxaan kula talin lahaa dhalinyarada reer Somaliland, hablaha Oromada lacag badan idinka qaadi maayaan, guursada. Waana hable jiinkoodu fiican yahay oo weliba ciyaal badan dhala, 30 iyo 20 iyo bay dhalaysaa.
Waaryahay, ma
Wada beeraley.
War ma
Gowdhe.
War banukaadi kuweeni baa
Meel fiican buu ka baaray, waad ku haysaa, ku socotay, ha ka gelin ninka.
Kuweena, kuweena, kuweena.
Meelka xaal baan
Maya, miyarooyinka ka dhigta, miyarooyinka Oromada, miyarooyinka ka odayada gaboobay ha guursada.
May, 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 waa sax.
War odayada.
Ma aha Oromadoo keliya.
Andhamey.
May, may. Feris horta waa Isaaq. Feris waa dhegeysta runtaan.
Ordadhamey kaadinaade.
War naga daaya hablaha Somaliland oo dhan, Isaaqa naga daaya. War isaaqa naga daaya hablaha Somaliland ila Somaliland
Wandhamey inaar balukaada dhamey inaar ninka
naga daaya Isaaqa.
Ma Somaliland waaye.
Waa balukaadi, balukaadi. Marka mayaan waxaan ka hadlayay un moogtay khusuubada xagga dumarka marka la eegayo dalalka waa la kala habareer, waa la qiimin Latin America kale marka la qiimanayso madar.
Ya habar, dadka wax la dad iyo weel godanba waa la badsadaa dadka.
Haa, yaraan bay ku qaangaadhaan.
Arag dadka waa la badsadaa.
Aad iyo aad. Talaba dadkan waa dad islaama habar yar, majority waa dad islaama.
Habar Imika wadamadan aynu joognay way dareenka meel kas meeliba meeshay ka population badan tahay way ka dakhli badan tahay.
Sax.
Innaga waxaad moodaa inaynu leenahay aynu container isku xidhno.
Maba
Yani dadkani waa jaahiliin.
Waa ma garanayaan bal markuu leeyahay Barasaabka habar yar markuu leeyahay indha aqoon-yahan baan ku eegay, dee indha aqoon-yahan habar yar kuma weegina si caadi fadhisan.
Wallahi waxaa ka qaldan dadka.
Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan waa lagu dhex jiraa, waayo waxa weeyaan marka ninkaasi saa u hadlaya habar yar, dadkii uu kiciyey ee shacabkii kiciyey ee ictisaamna ay kicisay maalmo ka hor in Cali Geedo hadlay, odayga Ciidagalaa Bokor Muuse markuu hadlay yidhi dalka wala inaga qaaday, Falastiiniyiin baynu noqona, waynaynu saaranaa. Dhalinyaradana uu soo abaabulay, ila ciyaalkan iskuulladiisii dhigan jireen uu soo abaabulay, iskuulladii hay-adda Qarni Afriq bay ka baxeen ciyaalkan.
700 ahayd baa lagu bixinayaa dadka.
Haa, talabaad toobigan kale usoo laabanaya, taas waxba ku dheeraan iskaba diin, halkaasaan kaga baxaya. Talabaad waxaad moodaa lacagtii abaaraha baryar oo tii la soo ururiyey, lacagta abaaraha waxaa lagu wareejiyey xukuumadda ina Cali Geedo Ictisaama iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, isaguna Ictisaama Cabdilaahi Baasha la dhado xisbiga Kaah ka tirsanaa ayaa lagu wareejiyey. Maanta waxaynu arkaynay durba lacagteedan dadkii la gaadhsiinin in wasiirkii diinta iyo awqaafta uu leeyahay sheer baan ku gelaya. Habar yar bal meesha Lacagta sheer baa lagu galay.
Lacagta sheerar baa lagu galayba.
Habar yar bal adaan su-aal ku weydiinaya, waxa Soomaalidu ku maamahdaa geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad ka sugaysaa? Bal wasaaraddii diinta iyo awqaaftabaa dhababacaynaysa oo xoolihii abaaraha ku gelaysa, Ilaahay baan kugu dhaariye, ku gelaysa sheerar ku gelayse, waana diinta iyo awqaafta iyo waa ictisaam baa ku gelaya sheerare. Maxaynu ka sugaynaa madaxweynaha? Maxaynu ka sugaynaa? Waa ninkii dhihi
Dee habar, madaxweynaha laftigiisa dastuur jabin maanta sameeyey, laakiin marka dambe uu ka hadlay.
Waa soo wada, waa soo wada de hadalka mar hal mar lama wada tuuray leen. Marka waxa weeyaan qodobka 85aad faqradiisa koowaad waxaa ku qoran madaxweynaha xilka haya, qaranka haya iyo marwooyinkiisa iyo caruurtiisu toonna inaanay xaq u lahayn in ay helaan Haa, inay galaan sheerar, inay galaan.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Weliba waxaa jira idinku aan idin ogeyn, xukuumaddan iminka sheerarka ugu badan may sheerar yaan dhihin, waxyaabaha ugu badan, kontraktiyada ugu badan ee ganacsiga ay bixisay iyo heshiisyada ugu badan ay gashay, faamiliga xukuumadda iyo dadka ka agdhowi sheerar bay ku leeyihin. Tusaale dhow maxaa kugu filan? Waxaa kugu filan geerashka ugu weyn magaalada Hargeysa oo laga sameeyey, New Hargeysa laga sameeyey, oo lagu xareeyo baabuurta dowladda qaranku uu leeyahay, loogu adeegay wasaaradu ay leeyihin lagu xareeyo, madaxweynuhu sheer buu ku leeyahay. Bal hadda u fiirso waxyaabaha la qarinayo ee dadku aanay hore u ogeyn. Maantana waxaynu arkaynay madaxweynuhu intuu isilaaway inuu yidhi sheer baan gelaya, aniguna waa qaadanaya. Su-aashan isweydiinta dambe mudan waxa weeyaan, habar, aakhiru shahr baynu ku jirnaa. Anigayoon kula hadlaya waxa weeyaan guriga santiyadan ka ururinaya, imika aakhiru shahr baan ku jiraa. Madaxweynuhu waynu naqaanaa, intaasoo qof baa shaxaada. Lacagtan madaxweynuhu sheerka ku galay haddii aanay teeni ahayn, ilatiisi wuu cunaye. Madaxweynuhu aakhiru shahr haddaynu ku jiraabay ahayd, lacagtan uu maanta dhigay ee uu sheerka ku galay madaxweynuhu xaguu ka keenay? Wayn su-aasha.
Ta kalena ku darso, waa kii abaaraha ku bixiyay mushaarkiisa.
Haa, aan dhammeeye. Madaxweynuhu mise mushahar buu qaataa? Waa su-aasha isweydiinta mudan la doonaya shacabka Somaliland in looga jawaabo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, shacabkaaga la hadal, madaxweyne, shacabkaaga qanci, madaxweyne, dowladda musuq maasuq baa dul hoyanaya hoganaya. Waxaa lagugu eedaynaya adigu laftarkaaguna aad qiratayba dee Ilahay hortiisa lasoo istaajinaya aananu kuma sabidaynin wixii maanta dhacay. Waxaa lagugu xamanayaa geerashyada ugu waaweyn New Hargeysa inaad xukuumadda adigu aad sheer ku leedahay lagu xareeyo, baabuurta lagu xareeyo. Marka madaxweynaha waxaan ku codsanaa shacabka inuu hor yimaado, shacabkana uu qanciyo, dastuur jabintaana uu xaal ka bixiyo oo uu shacabka Somaliland xaal ka siiyo. Madaxweynuhu markuun dooranayna dhowr qodob baa lagu doortay. Qodobada
Laakiin wuu hadlay, habaryarow, arrintan sow ma dhegaysatay maanta markii dambe kasoo jawaabay?
Waxa saxabo kama jiraan, waan dhegeystaha, laakiin waxba kama jiraan. Waxa weeye madaxweynuhu
Dhiirigelin bay ahayd buur, taas laftigeeda dambaa dhiiqaaba.
Macquul mama noqon karta. Waxa weeye madaxweyne markaa uu iska kaftamaayo maaha nin hadalkiisa lagu kalsoonaan kara bay noqonaysaa. Marka waxa weeye madaxweynaha weyn waxay noqonaysaa qof marka hadalkiisu dee marka waxay noqonaysaa qofku marfuucul qalam ba. Qofku waxa weeyaan waa inuu hadalkiisa ka fiirsada hadalku dhahayo oo hadalkan gadaal ba dhow dib kugu soo noqonaya, habare.
Laakiin habar, adoo hadalkaaga wata, raalli ahow, ma moodaa xukuumaddu inay iyadu isla yar challenge garaynayso xifaaltan iyada gudaheeda dhexdeeda uu ka jiro, oo imka hadalkan maanta madaxweynaha la hoos dhigay oo kaloo warqada loo soo qoray, arrintii maalintii dhaweyd ninkii kale isagana ku kacay ee lahaa waxaan salaamayaa gudoomiyaha Arrimaha inay Challenge ka dhexeeyo dhexdooda ma yar moodaa?
Gobolka Banaadir. Iyo Oromada hal aba qabto. May habar yare, may habar yare, waxaa la yidhi wuxuu afku kaa bartay wax uur, waxaa la yidhi af ayuu afku kaa xadaa. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsan horta waa jira challenge-yo dee meeshay kaahya wadaniba habaryar ku wada jiro, oo waxa weeyaan waa nin salad ku ritay, jiir iyo bisad baa ugu wada jira. Horta xukuumaddan salad buu qaatay, saladii jiirarna waa ka buuxaan, bisadna waa ka buuxaan. Habeen oo dhan waa la isxaraasaya oo inaga dusheena la maraya, inagiina hurdalaan baa inagu dhacday haddaynu shacabkii Somaliland nahay. Waa jiirar iyo bisado salad lagu wada guray ayaa isla keen jiiraya marba. Koley wuu garanayo qofkii dabakaayo Burco ka furtay hore oo waxa weeyaanay jiirka inaan laga seexanin waa garanaya, bisada hadduu kusoo xaraystana waa garanaya. Marka horta adigu xaaladdu habar saasay maraysaa. Talada waxa kale jirta mataqaanaa, qofku bini aadamkaay markuu xanta in badan uu wado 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 wado, hadhow tuulo wuu afku ka xadaa. Rag badanoo waxaa jira de iska Soomaali weyn ahaa oo xukuumadda ku jira, Ilahay bayna dilayay. Anugu xukuumaddan waxyaabahan u diiday inaan taageero waxaa ka mid a mataqaanaa sumcaddayda ku dhimanaysa. Waxyaabahan anugu uga cararayo weyn xukuumaddan inaan taageero, way waxaan diidayaa in sumcaddayda ku dhimato oo le qof yaroo mustaqbalo future laba aan ahayo berri ka maalin la dee aan god ku dhaco.
Habrow, berigii hore Kaah baad ayda, Kaah miyaad kasoo horjeesatay? Kaah laftigeeda wadiira taageertay mar dhexe.
Kaah maya, waxaan u taageerayey waxaan islahaa wuu dhaamaa oo waxbuu yaro ladan yahay, laakiin Ilaahay bayna dilaye. Kaah markaan saa u eegay ee aan indhe indheeyey, laba qodob habareer naga soo horjeestay. Waa midda koowaadee horta xukuumaddii inaad tirahdo waan eedaynaya, Kahna waanahay, ma shaqaynayso. Reerkaah ma ogola xukuumadda inaad eedayso. De iyagii baa wax xadaya, wax guraya, wax guraya, iyagii baa laftirkoodu
Waa 30%, waa 30%.
De waa 30% iyaguna meesha le. Marka habar horta Haa, marka habar yar horta aniga laftarkayga waxay igu noqotay qof beenaalaa baan isir wad noqon ila qofku habar.
looga badiyay habar iminka haye.
Anigu siyaasadda reer galbeedkan daawadaa, moogta reer galbeedku hadday murka qadhaadhahay runtana waa qirta, intiisa kale u dhex raacsanayana waa raacsada. Marka haddii laakiin beenaala lagugu barto, shacabka kuma rumaysanayo inuu qof kadaab aad noqoto. Marka waxaa isir warniyom inaad kadaab noqoto oo aad ka taageerto iyo waxaad kala doorataa inaad go'aan qadhaadh gaadho oo dee nin iska madax bannaanoo runta sheega aad noqoto Oo dee ummadda Somaliland ay runta ku taqaano. Taa horta
Ku soo biir.
Waar hadda maasha Allah inaan shaqan geedna mana siisan waxeen.
War horta balukaadina kaaga aan dhameey soo kufinaya.
War bal inaan anigu shaqa yar
War bal waan soo kufinaya horta, balukaadidaan dhameeyo waan kaaga baxaya. Taasi waa mid. Midda kale, habar yar aan uga cararaynaa waxa weeyaanay ka markaan saa u eegay ka habar yar been kuu sheegi maya, kalintuu cid buu gelaya. Waxa weeyaan waana urur, waa xisbi dhimanaya. Qofka bini aadamkana waxaa fiican inuu dhinto maahe, dabkii baxayabaa dab lagu qabsadaa. Somaliland markaa saa u eegay doorashada soo socota laba xisbi baa ku tartamaya. Waxa weeyaan waa xisbigaa Kulmiye iyo xisbigaa Wadani baa ku tartamaya. Salaadiinta Habar Jeclo suldaan baa ku jira runta sheegay, suldaanka Cibraana wuxuu yidhi: warina Kaahin iyo qolyihiina taageersan iyo Xirsi taageersan, Wadan iyo Kulmiyow, ninkan UCID baanu ka dhigaynaaye maxaa uga hinaasta? Ninkan UCID buu noqonayaa, meesha kalinta UCID buu gelaya, buuxinaya.
Odaygii Cibraan baa yidhi alla odayga hadalkaas uu ka dhacay.
Haa, horta marka ninka laftarkiisu nin meel u socda maahi, waa UCID. Marka habar yar taasina waa mid. Midda kale jirtaana waxa weeyaan dee habar yar Wadani ma eedayn.
Markaa ma waxaad tiri habar UCID waqtigiiyu kaagaga lumin baad istidhi?
Dee qofka biniaadamka inuu wax doroso indhe indheeyabaa fiican. Ta labaad, xisbiga Kaah markaad saa u eegto, habar yar, wixii dalka ka dhacay kama madhna. Aniguna waxaan ahay qof Somalilandta aad u jecel, Somalilandta ay ku weyn tahay oo aad ay igu weyn tahay.
Wallaahi habar extreme baa tahay Somaliland, anigoo kalaa tagay extreme. Anu qofka Somaliland extreme-ka waa waan jecelay magaca Ilaahay.
Markaan habar yar is idhaahdo wax eedeeya gacalow lay shido ayaa habar yar qalbadii jabaysaa. Markaan is idhaahdo wax eedee ee laygu dhahdo reerkaahow soo idinkii shalay noo niikinayay markaanu buqdharkeen marinaynay, cagafta marinaynay, soo idinkii gacalowna lahaa, marka laygu dhaho habar yar maxaan ku difaacay? Ilahay baan waxa difaaci karta baa la raacay Somaliland.
Habar aroortay qolol iga soo furanayaan halkaa ku joogto.
Taasi waa taa dameer habar adaa igu furay. Taasi waa taa. Tan kale aan kusoo gabagabeynaya waa ina Khaliif. Dooda waan idiin soo gaabinaya. Ina Khaliif horta ninkeed habaryarka u ahayd waxaa lagu yidhi reer Daahir baa dhalay. Anigu war uma hayo, laakiin adaa sheegi doona.
Waa kee?
Ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif.
Alla habar reer Daahir aniga way dhaleelay inama iyo ku soco.
Walle.
Laakiin reer Daahir habra wadaag baanu nahay isagaba oo waa ninkii wallaha liqaya, waa kitaabka Ilaahay baa
Horta ninkii habar yar inkaar baa ku dhacday. Ninkii moojina Ninkii moojina daawataye qofka stressku markuu qabto muu og tahay naqaska ku ururo, xataa qofka hawada si fiican uma qaadan karo.
Kii dhulka weynaa ku dhacday, ku soco habar.
Waa sababta keenta dadka stressku ku badan yahay calooshu inay xanuunto. Intuu saa isu kala jiiday, kala jiiday, kala jiiday, uu naqas iska soo isagoo iska saarayo oo waxaan kuri saa u qamandhacoonaya oo jidhidhacoonaya barta la soo sawiray.
Allah hore Ilaah baan ku dhaartay, kitaabka Ilaahay baa ninkaa qabtay, ku soco.
Qisa igu soo dhacday dabeedna. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa berigii waa gabayga waa idiin sheegaya intaan idinka soo gabagabaynaya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa nin iska ogaadinku iska daacad moogtay, Majeerteen baa khiyaameeyey. Waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi noo kale, Boqor Cismaan yabaa u yeedhay. Marka Majeerteenku berigii hore Nugaal iyo dhulkan may degi jireen, Dhulbahantahay ka qaadeen ilaa Qardhaxda Dhulbahanta lahaan jiroo laga qaaday mogt berigay jabeen. Markay jabeen ay Sayid Maxamed Cabdille Xasan raaceen Jid Baalo kale, 8,000 oo wiiloo Dhulbahantaa baa ku dhintay dagaalkii Jid Baale. Ingiriisku xataa waa qoray. Kadib waxa u yeedhay Majeerteen baa u yeedhay. Markay u yeedheen bay markii dambena geeliina ka dhaceen, isagoo kabna laalaadinaya buuraha Calmadow intay la gelinaya Calmiskeeda fogfog ee eegaya badda Caluula iyo Xaafuun eegaya ee geeska yare Afrika eegaya. Intay la galeen bay geeliina ka dhaceen. Markii dambena soo celiya, waxna ku raaci mayna dheheen, naga tag. Dabeedna gabay buu tiriyey caana. Gabayga habareer wuxuu kaga sheekeynaya dhibaatadii martay, isagoo caanaha iska fuudaya oo halkan iyo Nugaal fadhiya oo waxaan kuuri dad iska haysta, waxaan kuuri uu iska samaystay oo caanaha haleelada geela saa isaga jaqaya ayaa loo yeedhay. Wax bata wax beel bay dhashaa buu odhanayaaye, dabeedna inkaar baa igu dhacday bay odhanayaa. Marka waxaa ku jirtay wuxuu odhanayaa: jawiskayga maqal caawa waan jalalabayaayo, jundigii xigaaliya anoo joogo gurigayga, anigaan jareexiyo xumaan juuqla ii odhanin, anigaan rag iisoo jirfaday jil iiga qaadaynin, anigoo jalaalada dhigto diinta jabinaya, anigoo jameecada galoo jaarun xarintayda, anigoo wixii aan jantaba jimic la ii siiyo, yacni wax allaaliya waxaan jecelay hilib iyo caanaba halkan Dhulbahantahaygan iska dul fadhiyo, anigoo wixii aan jantaba jimic la ii siiyo jamradii adduunyada anoo jaamic jamicnimo u haysta, yacni wax adduunya ay lahayd baan anigoo idilkeed haysta, karuur jagagaclayn iyo anoo jaanka fuudaya, anigaan jarraysimo hunguri la iga jeeqaaqin, wax allaaliya waxaan jeclaysto dhuunta la mariyo yacniyadan la igu silcinaynin, jaanjaannimo baa iga khataray jooharadaydii, yacni nacasnimo ay qaaday buu yidhi, jooharadaydii iyo dheemanteen haystay iga baabi'iyey, hawo niman ka jigan baan aho jiiro dheer kore, yacni waxaanay nin wuxuu yidhi yacni aan hoggaanbarad ahayn baan ahayo, waxaan ku yidhi liicliicayo aan khibrad lahayn oo roog cadaamayhi buu leeyahy.
Wuxuu yidhi: hawo nimanka jigan baan ahayo, jiro dheer koraya waxaan ahay, niman jare aqoon sida jagug awre, yacni awr layliya baan ahay. Jawaawida ma jeerteen hadday jalawadii ii yeedhay, anoo jaro ka soo dhahay ayay igaga jeebnaatay. Jiidaha Ilaahay haddii la igu jeeraadshay, Xagar jiiq leh, jaleefan iyo qurac jina waxiiraaya. Marka adigu gabayga intiisa kusoo gabagayn oo gabay dheer, wuxuu ka sheekeynaya dhibaatadii uu maray. Ninkii horta isagoo halkan iska jooga oo qoladii Habar Jecla habar yar guulaysa la leeyahay, oo xaflad loo dhigay, oo shalmada lagu yaaciyey, oo dumarkii Habar Jecla islaaween, oo dahabka ay u fureen, xataa dahab ay u fureen oo ku ilaaween, oo waxaan ku idhi ee gaadhiga Somaliland ugu qaalisan wata, oo waxaan ku idhi lacagtii adduunka qaadanaya, oo sharaf leh oo karaamo leh, ayaa intuu cararay wuxuu u tegey Laascaano tegey. Ma rumaysan kartaa Cabaas Madani baa laga hahaya haddaan ku dhahdo caawa ka warran, wali waa dilaya oo aabahay buu dilay, oo ninkan waxa weeyaan Somaliland buu la shaqayn jiray. Ma rumaysan kartaa haddaan ku idhaahdo Axmed Garaadki baa laga hayaa, waxay taagan yihiin mar walba mid baa u hanjabaya ole waan dilaya? Bal adduunyadaaday.
Allahaba Dhulbahanta weji male. Allahaba Dhulbahanta weji male.
Waxa kaaga daran, nin baa iga qosliyey, nin qoraaya baa iga qosliyey.
Hadda wallaahi ninkaasi hadday caqli leeyihiin, innaga hayna khiyaameeye, iyaga abaal buu ku leeyahay.
Abaal buu ku leeyahay, abaal buu ku war baan ku
Oo waa ninkii ninkani isagaa u dagaalamay, iyagu cilla caqli, waa ninkii sharciyadeenu ugu dagaalamayey.
Haa, waxaa kaaga daran xaraabaha ugu
Wareedhe, maasha Allah, miyaanad maqal? Maasha Allah, miyaanad maqal ninkii markhaati beena kuu fura ee dee lacag kaa qaatay ee markhaati beena kuu fura, adiguna awrkaagii ku kacsatay, ogaatay inuu qoryo Ogaatay inuu qoryo xeeralaawe yahay.
Muraadka leyd ku fuliy isna barat. Haa, inaad kelmadda 30 seconds kelmadda kusoo gabagabeynaya. Marka habareer, ninkii horta waa la eryanayaa, been kuu sheegi maaye. Ee maanta waxaan arkayay nin mid qoraayo Ingiriiska jooga oo Maxamed Yuusuf la yidhaahdo, islaantan moojina taqaanide, islaantan la yidhaahdo, ii sheeg, islaantii wasiiradda ahayd ee Farduus, islaantaas ay dhashay oo Ingiriiska jooga ayaa waxaan arkayay mid ina Suudi la yidhaahdo, Muuse Biixi berigii uu diray Ingiriiska, uu diray inta xoogaa scholarship ay Somaliland usoo baxeen baa uu Muuse Biixi cadaalad baan samaynaya, ninkaa Dhulbahantaan ku daraya.
Farduus ee qaylisa miyaa?
Ina Suudi baa la dhahaa, abiina caaqil buu ahaayo, waa reer Ceere Gaabo, oday caaqila baa dhalo Naaleeye Axmed Kowdhe.
Waan garta.
Marka Muuse Ingiriiska u dirayoo isagoo jaamacad dhiganayo oo dowladda Somaliland ay dirtay oo Ingiriisku ka bixinaya lacagtii buu dagaalkii Laascaanood dhacayoo, deedna wuu soo cararay, jaamacaddii intuu ka yimi buu nacaybkii wixii faafiyey. Laascaanood markuu yimaad, deedna jaamacaddii wixiiba xayiraad baa laga saaray, Ingiriiskii waa laga soo eriyey, xayiraad baa laga saaray, wuu ku noqon kari waayey, dib buu fiisa u dalbaday, xaaladii way ku adkaatay. Kiibaa markaa maanta qoraal dheer buu qoray, uu leeyahay waynu ka abaalka dhacanay ina Khaliif. Dabeedna kaa islaantaasi dhashay baa u galay, wuxuu yidhi: laguma abaalka dhicina, waxa weeyaanay ninkani isagaaba keenay dhibaatadan iyo dagaalkan buu isagaa horgal ahaa oo Siilaanyo u shaqaynayey, markaa xaqu waxa weeyaan in la toogto la bireeyaba ayuu yidhi, oo maxkamad lasoo istaajiyo la dilaba ayuu taagan yahay. Bal hadda u fiirso, marka kii inkaartu ku dhacday Muuse Biixi Ingiriiska u diray jaamacadda 300,000 oo dollar sanadkii laga bixinayna, imika maantuu qoraal soo qoray, wuxuu taagnaa Switzerland dhul baan u tahriibayaayo, Dhulbahanta dambe laygu maqli maayo, dib oo u dambaysa layga maqli maayo. Ina Camayna de waa daawatay caawa kii soo fadhiistay Garoowe, waxa weeyaan isna qayliyo cabaaday.
Horta niyow macaa waa mise waa maanta, mise waa maanta markuu soo fadhiista?
Maanta ahayd baan u malaynaya, maanta adugu kolley 24 saacadood u dambeeyey waa kaka sheekeynaya ila gaadhigaygii baa layga jabiyo, waan baxsadayoo magaaladii xaafadii ma dareemin, bahar sabaa degta mogta ma dareeminta mojabar.
Anigu wax lasoo googooyaan daawado isagoo dhan maan daawana masaaj.
Waxaad ka daawataa Daljir, ka daawo TV-ga la yidhaahdo, Facebooka ku qoray reer Garowe leeyihiin ee dowladda Puntland leedahay, ka daawo isagoo dhowr iyo 20 daqiiqo weeyaan, dhammayso. Marka xataa wuxuu ka sheekaynayaa markuu kasoo baxay hoolkii shirkii laga guulaystay inuu magaalada soo dhex maray, taalada shuhadada soo agmaray, xaafadda ma dareemin la yidhaahdo soo maray, xaafadda ma dareemin oo
Isagu ma tartan buu ku jiray ina Camey?
Maya, wuxuu waday Jamaal buu waday, Jamaal.
Jamaal laakiin wuuna khiyaameeyey bay leeyihiin, qaabkeebuu u khiyaameeyey?
Jamaal wuxuu u khiyaameeyey horta xinyaha lagaga fadhiisto, gabadh Dhulbahantaa buu qabaayo, gabadhuna waxa weeyaan safiirka China hidimkana Japan baa loo bedelay. Ninkii adugu waxa haqajiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wax ballanqaadna waa loo sameeyey. Waxay dhahdaa taayada yeeli weyda, gabadhaadana xaaskaagana way eryeynaa, safiirnimada waa laga qaadaya, adiga laftarkaagana waxa weeyaan dawantir baad noqonaysaayo. Dee Mahad Salaad ba Xamar joogo dadka qasha oo dee wiilashii Sacad Muuse watay la qalay, dee ka shaqaynayay hay'adda duulistii
Isaga yacni Jamaalow meesha adigu madaxweynaha laguma ogolaa lagu yidhi af buuxaba.
May, nala dhis baa la yidhi Firdhiye markii dambe.
Okay, Firdhiye nala dhis.
Haa, wareegga labaad nala dhis baa la yidhi.
Shubeen.
Ha, ballanqaadna waa loo sameeyey. Marka wuu gatay taageerayaashiisii Dhulbahante iyo kuwii Warsangeliba wuu gatay, way calaacalayaan oo kun ishaaraamaya. Waxa weeye ninkii waana khiyaameeyey, isaga nala tashanin buu codkaygii meel iskaga shubayo. Xasan Sheekh Maxamuud
15 buu iibiyey. 15 buu iibiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud buu naga raacay, waa kuwan leh.
Bahalaha meesha iyagoo golaha fadhiya ayaa lacagta wasabka lagu kala shubanayay.
Lagu kala shubanayay. Iminkana magaaladii waa laisku hayaa, habar yaro. Waxa weeyaan siduu sheegay Nacame, wuxuu yidhi dadkii Firdhiya taageersan, isagoo u sheegaya Maxamuud Garaadkii, Jaacsiyaadkii iyo ugaadhyahankii qayb ka
Qoladii Maxamuud Garaadba, qoladan eeg, qolada hawdka soo Maxamuud Garaadka maaha?
May, Maxamuud Garaadku waxa weeyaan waa kuwa Laascaanood iskale, waxa weeyaan waa Jaacsiyaadka iyo ugaadhyahanka.
Kuwan kale maxaa lahdaa? Cabdi Garaad mee lahdaa?
Iyaga waxaa la Faarax Garaad baa la idhahdaa, waa Bahar.
Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad waar qolada Faarax Garaadka xanaaqsan.
Faarax Garaadku waa xanaaqsan yihiin oo gala dagaalkuna weli ma hambaliyeynin. Aniga waxaa laygu yidhi qolbu ku duunsan yahay ilaa xataa laanka uu dhuumanaya.
Gala dagaalku Faarax Garaad baa minan Maxamuud Garaadka ila wareer Laascanood isagu.
May, waxa weeyaan waa Bahar Samada Maxamed Garaad baa la dhahaa. Faarax Garaadka waxaa la isku dhahaa waa Axmed Garaadku, waa reer Buuhoodle, waa reer Hagarka iyo Wacays Aadanka iyo waxaa reeraha yarar baa la isku dhahaa iyo Cali Garagoo lagu daray.
Waxa la gala dagaalka ma hadli kartid baa la yidhi, carkee maadaa kasoo horjeesan karaa la yidhi.
Gala dagaalku Gala dagaalku, habar yar, Puntland buu taageersanaan kuu warrama kowdhe.
Dhigay baa la yidhi. Waa run.
Puntlander buu ahay, wuxuu doonayay Puntland xoog weyn iyo Daarood iyo waxbuu ka sheekeeyey, ma garatay? Magaaladana haddaad Laascaanood aragtay, anigu waan tegey magaalada labada koo saddexda koonaba, koonfurta marka laga yimaado, waqooyina Jaacsiyaad baa ka xigo, waa Gooja Cadde. Barina waxa weeyaan Gambara iyobaa ka xigo oo waa Jaacsiyaad baa dega. Galbeedna waxaa ka xiga, da waad garanaysaa, Tuula Samakaab iyo waxaa ka xiga ilama iyo Dayagoori laga soo jeeda, Jaacsiyaad baa dega. Koonfurta unbay Bahar Samadu ka xigtaa iyo marka loo socdo Kala Baydh loo socdo. Marka iyo xaafadda Ma Dareemin la yidhaahdo oo shalay laga mudaharaadayo oo dadkii u dabaaldegayay bay shiido naga dareera bay ku dhaheen, buuqa naga dul taga, nacalla waxaa tin ku yaale, anagoo madaxaa noo duuban oo geeri baa noo taallo, madaxiyo majahay duubeen oo duhurkii bay seexdeen. Ma Dareemin xaafadda. Marka iyada duhurkii baaba laga seexday xaafadaasi, wax dabaaldegay shalay kama soconin Faarax Garaadka. Laakiin qolyaha dabaaldegaya magaalada Qasaye saa u kala ordaya waa qolada Maxamuud Garaadka, waa qolada Waadhiyahanka oo Naalaye Axmedka iyo Nuur Axmedka waadhiyahan laysku dhahaa, iyo Jaacsiyaadka, Cabdi Maxamuudka laftarkiisuna waa waadhiyahanka, waa saddexdaa reer. Marka iyagu way tashadeen. Sir kalena waan ku siinayaaye, waxaa jira challenge garaadada u dhexeeya, habar yar. Garaadada Maxamuud Garaadka waa isku dhinac, waa ina Garaad Ismaaciil.
Habaryaro, bal wax soo qor. Inan baa xaggan WhatsAppka iga soo wacdo oo igu tiri isoo qabay. Bal wax soo qor walaale, anigu ila ummadda kaa garan maayo oo WhatsApp ila hadli maayo, TikTok way odhan maayo tanaan ahay. Wax soo qor.
Garaadadu, habar yar, way ishayaan moojinaad ogtahay. Waxaa la isku haya hogaaminta Dhulbahantaa la isku haya. Garaadada labada Maxamuud Garaad waa ina Garaad Saleeban, Garaad Cabdillahi Garaad Saleebanka ugaaryahanka ah, iyo garaadka Jaacsiyad oo ah Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, waa isku dhinac. Waxaanay doonayeen inay kaalinta ka saaraan oo meeshii ku qabsaday oo Dhulbahanti ku qabsaday Garaad Jaac Garaad Cali kan Bahararsame. Dabeedna Firdhiyay soo dhisteen oo taageereen, isagiina aakhiray ka xidheen. Waa sababta Garaad Jaac Garaad Cali uu hambeliyeyn lahay garaadka Baharsamada gala dagaalku uu aamusan yahay. Marka horta sheekada halkaasay maraysaa. Ina Camayna waa sheegay meesha waa la isku dilayaa baa la yidhi. Ninka loo yaqaano ina Jabuuti weyna hameenkii dhawadu waa tii laba baabuurna laga qabsaday.
Waana doorka waa inaad hadal jeceeda horta, hadalkaagu hadal jeceeda inaad arag.
War waa idinka baxay, waa idinka baxay, qaata kelmadda kusoo gaweynaya.
Maya, nin isku fiican baa tahay, laakiin dadka waa la ixtiraamaa.
Ina Jabuuti weyna hore laba baabuurna Laba baabuurna waa laga
Ninkaasi.
Aniga haysiin inaad laakiin waan dhegeysanaya, dhib male, anigu waa caadi inaad wax dhiba male, hadalka badan maba jecel anigu, laakiin waxa fiican in xoogaa in la isla
qabsaday, afarna waa laga dilay.
Waa inankii dhacay, inanka waa kaa dhacay bay, qaado, qaado, qaado oo soo gaabi adigu bal shaqo waan siin.
ixtiraamo. Ma J C J J ku socon J J C inaad.
Asalaamu calaykum, waana salaamayaa, meel shaqaan tegey.
Wasiir, ku soco, adaa degdegayo shaqa tegay, ku
Wacalaykum asalaam.
Ma J Ma J inaad
soco.
Wasiiro, ku soco.
Anigu hawl yar baan
Anaa ku horeeyay baraadaarku anigii qaatay, ku soco wasiirow.
Inaad hawl baan gacanta ku hayaa, ku soco inaad wax yar J.
Yaa Ilaahay yaqaan.
War waa idin salaamay.
Gabadh baa waxay u haysataa isoo qabo, aniguna ma arko sidaan kuu soo qaban karaa kuma arkee.
Anaa kaa horreyn Jeyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isaaqo maadaa ku soconaya?
Aljeyo
Jeyo, Jeyo, in yar ma kaa horeeya una laba mar.
In yar isuga.
Inankan ibradoorka ayaa iga qaatay.
Bal wax Haddaad doonayso inaan ku soo qabto, wax ii soo qor. Waa gabadh iqaanabay soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan wada salaamay, xagaaba fadhiyo waan dhegeysanay. Horta saa sheegay arrintan Oromada inaynan isku daalin, waayo waxaan kaga jeedsanaynaa in dhowowba waxaan haynay ahayd ictisaam. Waxa ugu khatar badan ee amniga Somaliland ku khatar badan waa ictisaamka iyo qolooyinkaasi iyo dhaliisha dowladda. Waa inaynu hayno, hadday noqoto aqoonsigii oo laga gaabiyo doonitaankiisii oo ufuud caalamka uu dirayo.
Barigana waxaa tegey Xamse ra-iisul wasaarihii, galbeedkana ilaa dhowr iyo 40 qof ayuu Xasan Sheekh u qaadanaya maxay Maraykanka marka shirkan dhacayo. Marka wixii haddii la arko inay dowladdeenu rabin oo rabitaan iyo shacabkii soo saarayn
Anu qofaan gastiga gelin qofaan gastiga soo gelin
oo shacabkii la soo saarayn lagu hambaliyeyneyn ralahay haba ku soco.
Ha, gastiga bal soo gal. Habar qof baa isoo wacayo, wuxuu leeyahay ima soo qabatid, wuu iqaanabaya, aniguna qofkii ma garanayo saan usoo qabtaa bal.
Nimayo horta maasha Allah, laba kalmood baan oranaya, hawl baan gacanta ku hayay inaad horta nimayo waa mahadsantihiin kulligiin.
Inaa bal horta inankaasaan Inankaa inan baa hadlaya.
Wasiirow. Aan dhamaysto walaal, imberadoorkan ku horeeyo isagaan u daayo, waa kii ku in badan hadlayay.
Wallahi hadalkiisa waan yara xiisaynayo inuu in dooru hadlay, laakiin waxyaabo
Marka aan qoladan ictisaam ma diidani, waan ku ogolo, waan ka soo horreeyo, waan u daayay, waan garanaya inuu badan yahay, waa laba mir baan doon inaan ka yar horeeyo laba mir.
Doorku hadduu doorku waan aqaanaayo, hadduu qabsado isagu kama dego moogta inaad.
Ha, inaan laba mir ka yar horeeyaan doon, waa kii diido, waan u daayay be. Dhib ma lehay, waa wax leey dowladda dhaliisheedii inay aqoonsigii noo raadiso iyo waxa iyo ictisaamkan oo aada faro kulul ugu hayo maxay gudaha oo ah jambalkan Oromada in iyagu soo tuureen, taa inaynu kaga mashquulno ayay u baahan yihiin. Halkay arrintii Somaliland socotaa, hadday dowladda noqoto ay waxyaabana sheegaysiin sheerka iyo waxana dee wayna aragnaaba inay dowladdu waxba qaban 9-ka bilood, waxbana usoo kordhin shacabka, wax ballanqaad mooyaane wax allayaal waxay fuliso ma jirto. Qolooyinkan ictisaamkuna lug weyn bay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan inaynu ka hadalno qarannimadii Somaliland iyo halkay marayso aqoonsigeeni iyo waxyaabaha siiba focuska saarna. Hadday noo ogolaanayso maalin, maasha Allah, in ictisaam in badan laga hadlo ilaa 2 habeen isku daba xigta, macluumaad inta nin walbo soo diyaarsado uu ka hadlo. Intaa baanu kusoo gabagabayn lahaa. Wasiirow qaado.
Ah, wasiirkii form buu galaa ee jay baan siinayna, dadku waa badan yihiin.
May maqlaysaa? Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Hala mayantii yahay soo qaba ma adiga?
Asalaamu calaykum.
Waa iigu jir muudka inaad er bes waa adigaa joogay, muudka iigu jir.
Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya. Muxuu ahaa, laba horta digniin baan diraynaa. Mid dowladdaan u diraynaa, dowladda Somaliland. Waxaanu leenahay muxuu ahaa, arrinta ictiraafka Somaliland dowladdu ha soo degdegto hana timaado Maraykanka, waayo wax kasta way isbedeli karaan, wax meeshooda joogi karaana ma jirto. Wararka soo baxaya waxay yihiin in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu labadan cishe u dambeysay caafimaadkiisa aanu fiicnayn. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaadkiisa uu hagaago. Marka dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa wax meeshooda taagnaanaya ma jiro. Bishii ugu horreysay xukunka qabsatay baanu nidhi kambeynka ha bilowdo, laakiin waxaa weeyaan way ka seexdeen. Marka ha ogaadaan siyaasaddu way isbedbedeshaa.
Reer Soomaaliya falay ku soco bal taraamna.
Bolisigan waa nin da' waa da ilaa 80 year buu jiraa. Marka waxaa weeyaan dowladda waxaanu leenahay ha ka soo dhaqaaqdo meesha ay joogto. Ta kale, digniinta labaadaan bixinayna waxaa weeyaan ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, waxaan u sheegaynaa in ciidanka laga ilaaliyo nimanka Ictisaam si aanay u soo gelin, oo ciidankuna uu sirdoon gudihiisa uu samaystaa, mataqaanaa maxkamadda ciidankana la saaraa wixii Ictisaamee la qabto ee doonaya ciidanka inay dhebar jebiyaan. Ta kale, waxaa jirta ciidanku ha isxijaabaan. Maxaabiistii laga soo daayey mujaahid ciidanka ku jiri jiray oo Garowga kuwii laga soo sidaayey wuxuu sheegay oo qiray ooy nimankii qabtay u sheegeen in la isticmaalay sixir dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo Soolbari, in sixir la isticmaalay, magafayaashu ay isticmaaleen. Marka always waxaanu leenahay ciidanka Somaliland ha isxijaabaan, dagaalka markay gelayaanna ha akhristaan Aayatul Kursi iyo macbuudeynka, diyaarna ha u noqdaan wax kastaoo ku imanaya, yaanay isdhiganin. Kuwooda diinta aad u yaqaanana unug walbaba waa in uu xijaabaa unuggiisa ama guutada uu ku jiro waa inuu xijaabaa. Taana waxaan uga digaynaa ciidanka Somaliland iyo taliyaha ciidanka, arrinkaa ha la gaarsiiyo muxuu ah Nimcaan Gaaxnuug. Marka labada digniin baanu u diraynaa dowladda Somaliland. Arrinka kaleen ka hadlayna waxaa weeyaan muxuu ahaa, dowladda waxaynu ognahay inay habacsanaan badan ay ka muuqato.
Taa horaan uga hadalnay, meel badanna waa laga hadlay. Habacsanaantaas waxaa ka mid ah oo dowladda aan ku dhaleecaynaynaa, waxaa jirta muxuu ahaa, Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle, wasiirkiisa arrimaha dibadda, inuu heshiis kula galay iyo failed state Soomaaliya inay ku heshiiyeen Badda Cas. Waxaynu ognahay Badda Cas Soomaaliya, failed state Soomaaliya meelna kama soo gasho. Badda Cas waa Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland far baa ku godan arrinkaa. Waxay ahayd inay ka hadasho, waayo Somaliland ma aha gobol, waa waddan jira oo xornimadiisa 1960kii qaatay. Markaa dowladdu waxay ahayd inay arrinkaa ay kala hadasho, iyadoo had iyo jeer aan ognahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu leefleefayo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellena uu wado siduu u manjaxaabin lahaa Somaliland. Arrinkaasna dowladda waxaa looga fadhiyaa inay cambaareen dusha uga tuurto Jabuuti. Annagu Jabuuti waxaan u aragnaa inay tahay cadowga Somaliland. Dowladdan iyo xisbiga Waddani yaa isku dhedhejinaya. Shacabka haddaanu nahay waanu ka soo horjeednaa. Markaa dowladda waxaanu leenahay, sidee ku dhacday in baddeenna heshiis ay ku galaan Jabuuti iyo failed state Soomaaliya iyagoon Badda Cas lahayn? Sidee ku dhacday arrinkaas? Waa su'aal dowladda laga sugayay inay jawaabto. Inkastoon ognahay dowladdani inay karti xumo ay tahay oo halkaa waxa dhigay ay karti xumo tahay ooy jawaabto markay wax dhacaan, sida arrinkan fuustada Ictisaam ay soo riixday ee Oromada ay madaxweynuhu maanta uu ka hadlayey oo wiig ka bacdi ay hadlaan oo dowladdanu ay saa u liidato aynu ognahay. Laakiin waxaanu leenahay idinkaa lagula xisaabtamaya wax kastoo waddanka uu ka dhaco, dowladda Somaliland yaa lagula xisaabtamaya. Waxaa kaloo jirta maayarka, Maayar Mooge, inuu isna heshiis la soo galay wuxuu ugu yeedhay muxuu ahaa, geedkii nabadda Jigjiga. Waxaa weeyaan taana waxaanu leenahay arrinkaasi shacabka Somaliland raalli kama aha, waayo waxaynu ognahay in dacawoley Jigjiga had iyo jeer lagu soo karkariyo sidii jiritaanka Somaliland loo dumin lahaa. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay tahay in dowladdan Cabdiraxmaan Cira uu hoggaamiyo ay cadowga Somaliland ay iyadu hoos fadhido. Waddankana waxaa caqabadda ku ah waa dowladdan hadda joogta oo hoosaasinaysa waddanka, maray cadowga ku soo hoosgeliso, ku soo hoggaamiso, albaabada u ballaqdo, iyo maray heshiisyo aanay shacabka reer Somaliland ayna raalli ka ahayn ay la gasho. Arrimahaasna waxaan leenahay dowladdu ha ka waantowdo. Horta dadka reer Somaliland innaga waa inaynu xaqiiqda isku sheegnaa, waayo waxba inoo hagaagi maayaan inta aynu haysanno baarlamaan liita, inta aynu haysanno guurti liidata, inta aynu haysanno maxkamad liidata. Saddexda dhardhaar ee waddanka fulinta waynu aragnaa. Fulintu waa tan madax, muxuu ahaa, madaxtooyada. Marka waxaa weeyaan inta sharci dejinta waddanka ay liidato waxaynoo hagaagaya ma jirto. Shacabkana waxaa la doonayaa innagu inaynu xisaabtanno oon dib iskugu noqonno. Haddaynu doonayno inay wax hagaagaan, waa inaynu innagu marka hore daacad noqonnaa, muraayadda isku eegnaa, aynu soo doorannaa xildhibaanno waddanka daacad u ah mateli kara. Marka aynu soo dooranno khuruuje oo ninkii waddanka khiyaamay u yeedhanayo Cabdirasaaq Khaliif oo le kaalay soo noqo, waxaa weeyaan markaa waxay ku tusaysaa taas mataqaanaa kaaratoonnada ku jira baarlamaanka ee sharci dejinta ee la doonaya sharciga inay dhowraan, inay kuwaan soo dooranayno ay sharciga jebinayaan, inay waddanka iyagu cadowga ay u jebiyaan oo waddanka u wiiqaan, inaan isla xisaabtan aanay jirin, transparency iyo accountability Somaliland aanay jirin. Waana meelaha aynu ka fadhinno waxaa weeyaan waa sharciga. Haddaad arkaysaan waxanoo khalada ay dowladdu geliso dhan waa sharciga. Ama ha soo galaan dad ajnabi ah waddanka, ha la yidhaha waddankiibay war ha laga sheego, ama ha la yidhaha border bay wax ka dhaceen, ama wax kalaa dowladdu ay samaysay. Kulli waxaa arrin walba wuxuu ka bilaabmayaa waa sharciga. Marka Somaliland sharcigeedii baa baylaha ah, sharcigii baa liito, qof walbaba dhinacuu doonuu ula kacayaa, lalamana xisaabtamayo. Marka dhibaatada ugu weynayna haysataa waxaa weeyaan waa sharciga. Sharci haddaanu jirinna lalama xisaabtami karo corruptionka, lalama xisaabtami karo dowladdana, lalama xisaabtami karo. Marka hay-adiheennu waa daciif ama maba jiraanba. Marka arrinka kale een dhaleecaynayna waxaa weeyaan.
Maxkamadda sare ninka haysta, inkastoo uu madaxweynaha soo magacaabo, oon aan u jeclaan lahaa in independent laga dhigo ama baarlamaanka iyo guurtida ay la soo magacaabaan, ilaa saddex qofna la keeno oo mataqaanaa check and balance waddanka u noqon lahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu leenahay, waxaa tahay xeer ilaaliyaha ugu weyn waddanka, xaakimkii ugu weynaa. Waa inaad eegtaa dastuurka sharci jebinta lagu samaynayo iyo mataqaanaa baarlamaanka aad la xisaabtantaa, oo adiga naftigaaga aad dowladda aadan u gabban, inkastoo madaxweynuhu ku soo magacaabay. Haddii aad tahay qof mataqaanaa hoggaan leh ama damiir leh oo waddanka u naxayo, adiga naftigaaga waa inaad cadaadis ku saartaa dowladda xukunka maanta haysata Somaliland sidii ay u joojin lahayd sharci jebinta ay waddanka ku hayso iyo khaladaadka badan ay geliso. Maalin walba waxaynu aragnaa markaynu soo toosno iyadoo sharciga la jebinayo ama khaladaad badan dowladdan ay geliso. Dad badan baa cudurdaar uga dhiga dowladdu khibrad ma leh, wasiiradoodaa xun, kan maxay, waxaas ma shaqaynayaan. Waddanku waa inuu waddan yahay sharcigiisu shaqaynayo oo maxkamadaha la isgeyn karo oo la xisaabtami karo. Haddii waddanka aanu sharci jirin, dee waxaynu nahay markaas qalfoof maran, magaca baynu nahay. Sida hadda sirdoonka laga dhigoo kale, waddanka sirdoonkiisa dowladdana shutdown ka dhigtay. Waxaynu ognahay inay Ictisaam ay haysato. Waxaan kaloon ognahay Ictisaam inay wasiiradii qaarkood ay ku shaqaynayaan oo ay ka dhex shaqaysanayso, wasiiradii qaar ay hadlayaan oo leeyihiin gobolka Banaadir jaamacadihii ay ugu yeerayaan. Waxaynu ognahay in jaamacadihii lagu xidhay fail state Soomaaliya. Waxaan oo dhan waxa wadana waa Ictisaam. Marka waddankani yaa ilaalinayo? Waddanku wuu dayacan yahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waddankan yaa ilaalinayo? Yaa u maqan waddankan? Marka shacabka reer Somaliland, intaynu wax kala eegin, innaga waa inaynu dib iskugu noqonnaa, innagu waa inaynu xisaabtannaa, innagu waa inaynu nidhaahnaa yaa u qalma jegadan. Intaynu ka tagno reerka reerreerka iyo qabyaaladda, yaa waddankan ilaalin karo waa inaynu nidhaahnaa aan wax ku soo xulannaa. Laakiin waxaa weeyaan reer xitaa haddii wax lagu soo xulayo, qofka ugu wanaagsan ee waddaniyada leh waa inaynu keennaa. Marka mushkiladdayna haysataa waxaa weeyaan, ma dhici karto in la helo hoggaan fiican iyadoo shacabku uu xanuunsanayo. Hoggaanka wuxuu ka soo baxaa wanaagsan shacab caafimaad qabuu ka soo baxaa. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa.